مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني وأخواتي في الله، hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo, gurfadeennan iyo qolkeennan run ahaantii in muddaa walaalaha ku taxnaa waxaa noogu soo dhammaaday duruus aada u tiro badan oo in badan ardada dhegaysata ay la socdeen, saanu ku bilownay dhowr sano ka hor kitaabka Cumdaha, kadibna aynu ku xijinay kitaabka Buluuqulmaraamka, kadibna aan ku xijinay kitaabkii madhabka Shaaficiyada ah, kadibna aanu kutub kale ka akrinay. Caawa hadduu Allah subxaanahu watacaala idmo, waxaanu bilaabaynaa kitaabkeena Alkhulaasatu Albahiya fi tartiibi axdaathi siirati nabawiya, oo uu leeyahay isla kitaabka aadaabtaanu akrinaynay sheekha iska lahaa Waxiid Cabdisalaam Bali xafidahu llah, oo culimmada muslimiinta ee nool ee reer Masara ka mid ah. Runtiina kutub badan oo bidaayada iyo tartiibka ardada macaanidooda iyo mustawahoodaba dhisaya uu in badan diyaariyey oo uu qoray. Sidaa daraaddeed siiradu waxay qeyb weyn ka tahay xayaatada iyo nolosha qofka muslimka lagula khitaabayo oo lagula hadlayo nebiga calayhi salaatu wasalaam, akhlaaqdiisii, noloshiisii, oo qofku ay u noqoto in tathabut iyo tawsiiq uu ka helo siirada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay siirada rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa lagu tiriyaa dariiqada ruuxa uu qaadayo. Allahna subxaanahu watacaala uu nagu amray in aan nebiga raacno. Marka waxaa laga maaranaa qofka muslimka inuu caddaysto oo uu macnaha usugnaato waxa nebiga loo tiirinaya sala allahu calayhi wasalam, asal usuusha diintana ka mid ah. Sidaasuu Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanku uu ka buuxiyey siirada ambiyada nebiga ka horreeyey sheegitaankooda. Una Allahu subxaanahu watacaala uu leeyahay xikmada arrinkaa ku jirtana aayaadka kusoo arooray Alla uu ku tilmaamayo: wakullan naqusu calayka min anbaa'i rusuli ma nuthabitu bihi fu'aadak wajaa'aka hadihi alxaqu wamawcidat wadikra lilmu'miniin. Ilahay subxaana watacaala quluubtay sugtaa, xaqiiqa iyo dhab buu qofka uu ogaadaa. 19 rasuul oo laga sheekeeyey aayaad mutatawaaliya suuratu Ancaam ayuu Alla rasuulka wuxuu ku amray in uu ku daydo rusushaasi. Ulaa'ika aladiina hada allahu fabihudaahum iqtadi. Macrifo tafsiil ah oo siiradda rasuulka sala allahu alayhi wasalam buu ruuxu ogaanayaa ilaa uu ka makansado iqtidaa dhab ah shu-uuntii iyo xayaatadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, siiradiisa tatbiiqiyan, axkaamta islaamka cilmiyan, shareecada islaamka, ilaa uusan mid daani ama malaynayo uusan u malayn axkaamtaani inaysan baqaabil u ahayn uusan aqbali karin in la tadbiiqiyo. Allana waxa uu leeyahay: laqad kaana lakum fi rasuuli illahi uswatun xasana, kudayasho wanaagsan baa idinkugu sugan. Caaisha radia allahu canha marka ay tilmaamaysay akhlaaqda rasuulka sala allahu alayhi wasalam waxay leedahay akhlaaqdiisu qur-aankay ahayd. Awalan marka meesha siirada laga qaadanayo oo in badan aynu taaban doono qur-aanka kariimka weeye. Allah subxaanahu watacaala aayaad tiro badan xaaladda nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu yaraa Oo Alla uu ku tilmaamaya: alam yajidka yatiiman faaawa, wawajadaka daalan fahaada, wawajadaka caa'ilan faaghnaa. Ilaa waxyiga marka uu bilowday oo uu ka baqay rasuulka sala allahu alayhi wasalam in uuba tago oo uu uga warramay zawjadiisa Khadiija, oo uu odhanaya zamiluni dasiruni, oo Ilaahay subxaanahu watacaala kusoo dejiyay: ya ayuha almuzammilu qum illeyla ila qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil alqur'ana tartiila inna sanulqi calayka qawlan thaqiila. Siduu Alla ugu soo dejiyey ya ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir. Qisadaas waxay kutusaysaa rasuulka sala allahu alayhi wasalam iyo qisooyin badan oo haweenkiisa, sida Zaynab ibnu Jaxsha marka la furay kadib, Zayd ibnu Xaritha qisadiisa Allah subxaanahu watacaala uu nooga sheekeeyey: wama kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuluhu amra an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi allaha warasuulahu faqad dalla dalaala mubiina. Waid taqulu liladii ancama allahu calayhi waancamta calayhi amsik ilaa aakhiri alaaya. Allah subxaanahu watacaala uu noogu tilmaamaya aayaadkaas tirada badan ee siirada hadba dhinac kaa tusaya, ee meel walbaba rasuulka sala allahu alayhi wasalam xayaatadiisa, hadday suluug ay tahay, hadday akhlaaqiyaad tahay, hadday mucaamalo tahay, hadday waxay tahay la dhaqan cid walbaba, aynu in badan ku qaadan doono. Anoo soo aruurinaya marka, ahmiyad aad iyo aad u weyn ayay qofka muslimka u leedahay siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay kale tusaysaa xayaatadu rasuulku kula soo noolaa dadkii mushrikiinta iyo gaalada ahaa uu kula dhaqmay. Waxay ku tusaysaa itbaac iyo qudwo wanaagsan oo ruuxu rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu raacayo. Sheikha waxa uu ka hormariyey 50 qodob oo nawaayaadka qofka mu'minka laga doonayo, niyooyinkaas muqadamaadka ah oo ugu dayanayo rasuulka sala allahu calayhi wasalam, cilmi qaadashada, iqtidaa oo saxaabadii uu ku macnaha ku dayanayo, iqtidaa saxaabadii surcadooda iyo say u ajiibi jireen, saxaabada kiraamka surcadooda iyo awaamirta Allah subxaana watacaala iyo rasuulka say u qaadan jireen, waxyaabahaas niyooyin ah uu ka hormariyey. Marka niyooyinka oo fadliga niyada saalixada ay leedahay oo uu ku tilmaamayo: man hama bixasanatin falam yacmalha kataba allahu cindahu xasanatan kaamila. Qofkii hamiya shay wanaagsan oo uusan ku camal falin, Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa xasano iyo ajar kaamil oo dhammaystiran buu u qorayaa. Taana ay niyada wanaagsan ay ku imaanayso. Qofka mu'minkana laga doonayo niyo wanaagsan inuu la yimaado casharkan ku dhegaysanayo. Ilaahayna subxaanahu watacaala camalkeena khaalis Allah nooga dhigo. Man dacaa ilaa hudan kana lahu min alajri mithlu ujuuri man tabicahu laa yanqusu dalika min ujuurihim shay'a. Ruuxii dad hanuun ugu yeera, kana lahu min alajri mithlu ujuuri man tabicahu, inta dadka raacday ee hanuunkaa qaadatay ajarada la siiyey in lamid uu helayaa, laa yanqusu dalika min ujuurihim shay-an, iyagana laga nusqaamin mayo. Intaa waxaa noo dheer fadli iyo barasho cilmiga uu leeyahay oo qofka muslimka uu baranayo siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna waxa uu leeyahay: fadlu alcaalimi cala alcaabidi, ruuxa cilmiga baranaya, caalimka oo diintii baranaya, iyo ruuxa cibaadaysanaya waxay isdheer yihiin ka fadli calaa adnaakum, ka fadli calaa adnaakum, saan macnaha idinkaga fadli badanahay intiina kale kan idinkugu hooseeya. Markaasuu rasuulku yihi: ina allaha wamalaa'ikatahu, alla iyo malaa'igtiisu, wa ahla asamaawaati waalardiina, iyo inta samaawaadka ku nool iyo inta dhulka ku nool, xata anamlata fii xujrihaa, xataa quraanjada godkeeda ku jirta, wa xata alxuuta, xataa kalluunka badda ku jira, layusalluuna calaa mucallimi annaasi alkhayr. Dadka waxaa ku sallinaya ruuxaasi kan dadka baraya khayrka iyo wanaaga. In marka dadka wax la baro, wax loo sheego, fadliga aadka u weyn uu leeyaho waxaa ku sallinaya malaa'igta Allah subxaana watacaala u ducaynaysa. Samaawaadka inta ku nool baa u ducaynaysa, dhulka inta ku nool baa u ducaynaysa, xataa quraanjada godkeeda ku jirtaa u ducaynaysa, xataa kalluunka badda ku jira u ducaynaya. Layusalluuna calaa mucallimi nnaasi alkhayra, waxay ku sallinayaan ruuxa mucallimka ahee dadka khayrka barayaa la yiri. Xadiiska waxaa soo saaraya Tirmidi iyo keyrkii, Sheekh Naasirna wuu saxiixinaya. Inuu siirada u niyeysto inuu ka qaadanayo wasiilo amru bilmacruufi wanahyi can ilmunkar, oo uu ku biiro markaa dadka muflixiinta ah, Oo liibaanay, adduunkana ku liibaanay, aakhirana ku liibaanay. Allah waxa uu leeyahay: "Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar wa ulaa'ika hum lmuflixuun." Wuxuu ka baranayaa siirada nawaayaad wanaagsan ahoo tacaawun dadka walaalihii ee muslimiinta ah siirada iyo qaab dhaqankeeda ay barayso, ilaa nebigu uu ku daydo. Almar'u man axabba marka ay noqoto, ruuxa cidda uu jecel yahay ayuu macooda iyo la jirkooda noqonaya, niyadaadayna ku imaanaysaa cidda aad hadba weynaynaysid. Wuxuu rasuulku ku tilmaamay niyada inuu qofka ruuxiyadiisa iyo wajdaanidiisa raxiilul awal uu ku daydo, oo meesha khayrka qofka uu dhegayso, fa inahum alqawmu laa yashqaa bihim jaliisuhum. Waa qoom la wadaagooda iyo la fadhigooda iyo dhegaysigooda aanan lagu hungoobaynin marna. Marka wanaagga khayrka ah, qofka aan ardayga aan cashar ka qaadanaynin laftigiisa inuu cilmi dhagood ahaan diintii ku qaato, khayr badan iyo ajar badanna uu niyeysto uuna ka helayo. Maxaa yeelay meelaha khayrka lagu hayo, wanaagga lagu hayo, wuxuu qofka ka helayaa degenaansho, xasilooni, naxariis, jacayl iyo wanaag oo dhan buu ka helaya. Marka insha Allahu tacaala siirada haddaan muqadamaadka intaa oga baxno, safxada 19aad ama warqadda 19aad min almawlidi ila almabcath ayaan ka bilaabaynaa hadduu Allah subxaanahu watacaala idmo. Waxaan ku wadi doonaa raqamka uu qorayo oo min almawlidi ila almabcathi waxa uu ka dhigayaa oo waaqica oo dhacay ilaa iyo waxa uu ka dhigayaa 15 waqacdood. Inta macnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii ilaa inta laga soo saarayo ee rasuul ah laga dhigayo, loo waxyoonayo, oo intaan waxyiga la gaarin riyo ahaan wax ugu imaanayaan, 15 qaybood. 15-kaa qaybood yaanu sharaxaad qodob qodob ooga bixinaynaa, annagoo meelaha qaarna ku xeel dheeranayna ahmiyadda ay leedahay darteed. Sidaa daraaddeeda markaas aynu taa ka baxno ayuu wuxuu noo bilaabayaa soo saaritaankii nebiga calayhi salaatu wasalaam, bacsadiisii ilaa intuu ka hijroodo ayuu wuxuu isaguna nooga dhigayaa ilaa iyo waxa weeye markaa 20 waqcadood ama dhacduu nooga dhigayaa. Ardaygu kitaab u qalma oo uu aad u fahmayo ayuu noogu horumarinaya oo ka dhigaya. Qofka kitaabkan waqcadiisa tartiil u bartana inta badan ee faahfaahinta badanna waxa uu ogaanayaa in ay u fududaanayso. Markaa siday ugu xigtana siduu u qoray kutubta uu qaadanayo, awalan macnaha maqaasida iyo siiradana uu ku hormariyey oo beejajka hore oo kitaabkan uu kaaga dhigay qofka siirada baranaya marxaladda ta'siiska ugu horeysa ee daraasada siirada, Khulaasat lbahiya fi tartiibi axdaathi siira, oo xifdi ahaana kitaabkan inuu isku dayo oo aada ugu dadaalo. Kadibna uu ku xijiyo numberka labaad fusuusha ikhtisaarka ee siirada rasuulka Ibn Kathiir, sheikha tafsiirka iskale Ibnu Kathiirka, siiro yar oo uu soo gaabiyo ikhtisaar ah inuu daraasa ahaan uu akriyo. Kadibna Khulaasatu siirati Sayid Albashar limuxidiin Atabari kitaabkiisa inuu kusii xijiyo. Kadibna kitaabka afraad Xadaa'iq Alanwaar fi siirati Nabiy Lmukhtaar libn Dabiic Shaybani uu ka dhigo daraasa ahaan. Qodobka shanaad ee ta'siiska ee marka uu bilaabayana Durur fi ikhtisaari almaghazi siirat libni Cabdilberi uu ka dhigay. Shantaasi qofka hadduu kan uu ka bilaabo, afarta kale aan tilmaanay uu ku xijiyo, madada marxalada hore ee ta'siiska wuu ka gudbayaa. Marxalada labaad ee nasawirka tasawurka waxa weeye marka inuu qofku u kaco kitaabka Raxiiqulmakhtuumka marka ee Mubaarak Furi raximahullah uu isleeyahay, siirada rasuulka Sheekh Maxamed Almasri uu leeyahay, aad buu u fiican yahay. Kadibna siirada nebiga saxiixada ee Doctor Akram Alcumari uu leeyahay. Marxalada ugu dambaysa siirada inuu daraaseeyo uu rabo markaa Hada Alxabiibu ya Muxib lisheekh Aljazairi uu leeyahay, Siirat Nabawiya fi dawi lmasaadir alasliya Mahdi Ibnu Axmed uu leeyahay, Siirat Nabiya Duruusun wa Cibar Doctor Cali Ibnu Sabuni uu leeyahay, Badr Kuba Suura min Alwaaqic Maxamed Ibn Cabdilyamani uu leeyahay, iyo Fiqu Lghazawaat oo Maxamed Alcaysaawi uu leeyahay, Fiqu Saraya oo Maxamed Ibnu Caysaawi uu leeyahay, Alrasuul Alqa'id Liwa Maxamed Khataab uu leeyahay, Zaad Lmucaad fi Hadi Khayr Alcibaad Imaamu Ibn Qayim Aljawzi. Marxaladda saddexaadna taa uu ku daraaseeyo. Marxaladda afraad markaa ee takhasuska ah, marka raba qofka inuu kusii takhasuso intaani ka mustawa sarreeya, in uu u istaago marka daraaso ghazawaadka iyo siirada iyo baxsiga intaa ka waasacsan oo Maghazi Alwaaqidi iyo siiratu Ibnu Hishaam iyo Rawdat Lanfi fi sharxi Ibnu Hishaam iyo markaa kuwa uu akriyo, Dabaqaat lkubra Ibnu Sacad iyo Taarikhu Tabari iyo Kamilu fi taarikh Ibnu Athir iyo Bidaaya wanihaaya Ibnu Kathir iyo Subul lhuda warashaid fi siirati khayr lmacaad oo 14 majaladood ah, Imtaacu lasmac linabiy sala allahu alayh wasalam min alaxwaali walamwaali walmataac Limaqrizi uu leeyahay, 14 majaladood ah, Judaat Dahabi fi ikhbaari macnaha Ibnu Camaad Alxambali uu leeyahay, Cuyuun Lasr Ibnu Sayid Innaas uu leeyahay. Kutubtaa uu daraaseeyey markaa xaaladda takhasuska. Intaa hadduu marxaladahaasi ku hormaro, waxaa u fududaanaya daraasada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo taariikhda iyo qisaska. Aad bayna ruuxa muslimka ah muhiim ugu tahay. Waxa uu ogaanayaa oo siirada aynu ku arki doonaa meelaha aynu faahfaahinayno, Qur-aankii oo kula hadlaya aayad walbaba meesha ay ka degtay iyo macaanida ay ka hadlaysa iyo sababay ka hadlayso. Qur-aankii tafsiirkiisu siiradu qeyb weyn bay ka tahay, oo ujeedaday usoo degtay, waxa ay la hadlayso, sababtay ahayd baad aayaddii ogaanaysaa. Waxaan isku dayaynaa meelo badanna aayaad quseeya oo taabanaya in lagu tilmaamayo aayadda macaanida ay halkaa ka hadlaysa inay sidaa iyo sidaa tahay, annagoo kutubta siirada kale u adeegsanayno. Qodobka pageka 19aad annagoo bilaabayna, Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa siduu noogu fududeeyey kutubtii hore ee noo dhammaatay inuu kitaabkana noogu fududeeyo, camalkeennana ikhlaas uu ka dhigo. Ilaahayna subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka uu noo saaro, wixii gaf ee khaladaad naga dhacana uu noo cafiyo. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa walaalaha dhegaysanaya naftooda iyo naftaydaba kuwa anfaca Ilaahay subxaana watacaala inuu naga dhigo. Ilahayna subxaana watacaala dembi dhaaf iyo naxariis inuu nagu siiyo. Bacd acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Min almawlidi ila almabcathi. Mawlidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ka bilaabidiisa dhalashadiisa ilaa inta laga soo saarayo mabcadkiisa ayuu ciwaan ka dhigtay. Awalan, oo raqamka koowaad, awalan nabiyunaa, nabigeena sala allahu calayhi wasalam, huwa asaga Abulqaasimi, Abulqaasim weeye kunyadiisa, Muxamed ibnu Cabdullahi ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashimin ibnu Cabdimanaaf ibnu Qusay ibnu Kilaab ibnu Murah ibnu Kacab ibnu Lu'ay ibnu Ghalibin ibnu Fihrin ibnu Malik ibnu Nadar ibnu Kinana ibnu Khuzayma ibnu Mudrik ibnu Ilyas ibnu Mudr ibnu Nizar ibnu Macad ibnu Cadnaan. Intaa oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamayo siiradiisa ah oo ay ka bilaabanayso dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam, Cadnaan uu ku geynayo. Cadnaanna waa dhuriyadii iyo ubadkii Nabiyullahi Ismaaciil, Ismaaciilna Ibrahim calayhi salaam baa dhalay. Intaa waa biitifaaq, oo intaa hore ilaa Cadnaan laga gaaro waa biitifaaq, oo wax khilaafa kuma jira. Laakiin inta kale waxa weeye Cadnaan marka laga bilaabo ilaa iyo waxa weye, waxaan leeyahay Cadnaan ilaa laga gaaro ilaa Ismaaciil, intaa wixii kaloo siiradiisa magacyada la sheegayo xoogaa waxaa ku jira asmaa, waxaa ku jira markaa Cadnaan oo siirada rasuulka sal ilaa iyo Ismaaciil laga gaarana culummadu way isku khilaafaan oo magacyo kaley sheegaan. Sidaa daraaddeeda inta hadda aynu sheegnay waa inta saxiixa ah. Waxaan markaa in badan wax ka taabanaynaa nebigu calayhi salaatu wasalaam usradiisa waxay ka soo jeedaa reer Bani Haashim oo loo yaqaanaa reer Bani Haashim oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam loo yaqaano, usradaas Haashimiyada lagu magacaabo oo ka soo jeeda awowgii labaad ee Haashim ah. Haashim wuxuu ahaa nin oday ah oo manaasib tiro badan oo sida siqaayada xaajiga waraabintooda iyo quudintooda xilligii jaahiliga ilaa xajka iyo Kacbada waa lasoo aadi jiray, iyo rifaadadooda iyo martiqaadkooda iyo sooryadooda mansabkaas ugu qaabilsanaa Qurayshta oo deganayd Maka, dadka xujaydaas oo dhawayntooda. Wuxuuna waxaa kasii dhaxlay Mutalib oo ah markaa walaalkiibaa ka dhalay. Owlaada Haashim ilaa uu islaamka ka yimaado ayaa saa usii kala dhaxlay. Haashim wuxuu ahaa xilligiisii nin waxa weeye aad ugu weyn Quraysh dhexdeeda oo oday ah oo akhyaar ah oo waxa weeye talada iyo ra'yiga iyo caqliga loola noqdo. Waxaa Haashim looga bixiyey khubsiga iyo cayshka ayuu intuu jejebiyo oo hilbo ku shiilo oo uu ku jejebiyo ayuu markaa wuxuu siin jiray dadka xujayda oo maraq ahaan iyo intuu uga dhigo hilba ahaan sariid ah intuu uga dhigo ayuu dadka u dayn jiray oo siin jiray say u cunaan.
Markaasaa waxaa lagu magacaabay burburinta luqa alcarabiya hashmigaasa waxaa la yidhaha Haashim loogu bixiyey. Haashimkii macnaha burburinta uu burburin jiray khubsiga iyo cayshka iyo hilbaha uu isku diraye, laakiin magaciisa caadiga ah Camr baa la yidhaahdaa. Waana ninka jideeye taariikh ahaan labada rixladood ee Sham iyo Yeman la aado ee Qur-aanka kusoo arooray, rixlata ashitaa'i wasayfi Qur-aanka kusoo arooray, ninka ugu horreeye ee jideeye weeye. Rixladaas uu Yeman aadayo sayfka iyo tan Sham uu aadayo oo bisayid albatxaana waa lagu magacaabaya. Haddaan Haashim sii tacriifino, wuxuu ahaa, wuxuu soo maray asalkiisa magaalada isagoo rixladaas jideeyey ayuu magaalada Madiino soo maray, dariiq tijaare iyo ganacsi isagoo Sham ugu socda. Wuxuu halkaa ku guursaday gabadha Salma bintu Camr ibnu Cadin Najaar la yidhaahdo. Gabadhaasu markuu Sham usii socday ilaa Madiina la maraa, gabadhaasu horay usii guursaday. Wuxuu agteeda ku nagaaday oo uu joogay markuu Sham usii socday Madiina fatra iyo wakti buu joogay. Kadibna waxa weeye gabadha markuu halkaa ku guursaday uu iska sii tegay, safarkiisii Sham buu aaday. Gabadhiina la joogitaankii uu guursaday uur bay qaaday. Haashim magaalada Gaza la yidhaahdo ee ardul Falastiin ee hadda aad garanaysaan, in badan dadka muslimiinta lagu xasuuqo ee caamka ahayd oo markasta qisadeeda aad maqashaan, magaalada Gaza ah ee taariikhdaa leh, halkaa oo min ardi Falastiin ah, meeshaa markuu marayo ku geeriyooday. Gabadhii Salma ahayd wiil bay dhashay, Madiino ku dhashay, Shay bay u bixisay. Madaxiisa oo ciro lahaa darteed bay Shaybe u bixisay. Wiilka halkaas Madiinuu ku barbaaray, abtiyaashii buu la barbaaray, qof adeeradii ka mid ahna ma uusan ogaan ilaa uu 7 sano ka gaaro. Riwaayaad qaarkood baa 8 sano yidhaahda. Kadibna adeerkii Mutalib ayaa ogaaday in ninkii Haashim ahaa markuu sii tegayo oo Gaza usii socday in uu Madiino maray oo magaalada Madiine gabadh uu ku guursaday, gabadhiina wiil ay dhashay. Khabarkaasu maqlay. Kadibna magaalada Makuu aaday, Madiin markuu ka tegay Madiinuu aaday. Markii ay dadkii wiilkii uu soo kaxaystay oo Maka la soo aaday ayay dadkii arkeen. Markaasaa la weydiiyey, markaasuu yidhi waa addoonkaygii. Markaasaa waxaa lagu dhejiyey Cabdulmutalib. Magaca Cabdulmutalibna saasuu ku yimid. Wiilkii baa waxaa loo bixiyey addoonkii Mutalib uu lahaa. Sidaasaa markaa Cabdulmutalib wiilkii uu ku barbaaray. Cabdulmutalib wuxuu noqday dadka ninka ugu caansan, ninka ugu qurux badan, ninka qadarka iyo sharafka iyo taqdiirka xilligaa Quraysh dhexdeeda ugu wanaagsan intuu barbaaray. Zamaankiisana sharaf aad u wanaagsan oo qof uusan gaarin buu yeeshay. Sayidkii Quraysh hogaaminaya ama ugaaskoodii iyo madaxdoodii Quraysh oo dhan buu noqday. Wuxuu noqday saaxib waxa weeye lagu daydo oo shariif ah oo mutaac ah oo jawaad ah oo deeqsi ah oo aad iyo aad u gacan furan buu Cabdulmutalib noqday. Bal waxaa lagu magacaabi jiray Fayaad lisakha'i, gacan furnaantiisa kii waxa weeye fayaadka ahaa baa lagu magacaabay. Maa-ido weyn oo saxan weyn buu samayn jiray, dadka masaakiinta ay cunaan, wuxuushta ay cunaan, shimbiraha ay cunaan. Waxaana lagu magacaabi jiray bimuطcimi annaasi fi sahli, macnaha dadka masaakiinta iyo dadka imaanaya Maka u quudinaya, shimbiraha iyo wuxuushta u quudinaya, meel walbaba khayrka iyo barwaaqada ay u gashay. Cabdulmutalib yaa Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ku kareemeeyey oo sharaf uu ku helay ceelka Zamzamka ah oo markaa qabaa'ilo hore oo reer Jurham ay ku dagaalameen, ceelka hadda aad arkaysaan oo duugmay, ayaa waxaa lagu tusay in uu qodo ayaa riyo ahaan lagu tusay markuu duugmay oo uu baaba'ay. Markaasaa xifrigii la faray hurdada lagu faray ayaa loo sifeeyey mawdica iyo booska ceelka uu ku yaalla weliba. Intaa kadib cahdigiisi ceelkaa inuu qodo isagaa lagu sharfay, isagaana qoday. Bacda markii waxa weeye Haajara ay timid oo malagii uu qoday, kadibna qabaa'iladii Jurham ee Haajara la soo degay ceelkii kabacdi ay ku dagaalameen, ceelkii uu duugmay. Intaa wixii ka dambeeyey ceelkaa duugnaa markaa labaad waxa qoday Cabdulmutalib uu ahaa. Waxaa xilligiisii dhacay xaadithatulfiil la yidhaahdo oo alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil alam yajcal kaydahum fi tadliil. Odagaa markaa Kacbada Quraysh mas-uul uga ahaa oo lagu soo hiranayay oo magac ku lahaa buu ahaa. Abraha ayaa Kacbadii kaniisad weyn bu waxa uu ka dhisay magaalada Sanca ka dhisay.
Kaniisadda aadka u weyna wuxuu damcay inuu wujuuhda dadka kasoo leexiyo aaditaanka Maka ay aadayaan. Kadibna nin baa habeenkii intuu ka xumaaday kaniisadii xaar dhex marmariyey. Kadibna Abraha waa xanaaqay, ciidamo aad u tiro badan wuxuu kaxaystay, 60,000 oo ciidan ah oo Axbaash iyo Yamaniyiin iyo isugu jira. Waxaa la socotay maroodiyaal aad u tiro badan suu Kacbada usoo dumiyo. Markuu gaaray Waadi Muxasar, meesha hadda la yidhaahdo ee Musdalifa iyo Mina u dhaxaysa, qofka dadka soo xajiya arkaya, Waadi Muxasar baa la yidhahdaa. Intaan markaad Musdelifana kasoo dhamaata, Mina dhexdooda meesha aad maraysa Waadi Muxasar ka la yidhaahdo, halkaa marka ay marayaana lagu xabisay. Hujuum markay isu diyaariyeen inay galaan ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala shimbiro afkana dhagax ku sita, labada lugoodna dhagax ku sita, digirta oo kale la eg ayaa ay soo qaadeen oo nin walbaba madaxa ay ka saaraan. Markay ku dhacdo xabadaas digirta ahna jirkiisoo dhan uu gogo'o. 60,000-kii ee ciidanka ahaa aayaddaa nooga sheekaysa Allah subxaanahu watacaala, tarmiihim bixijaarati min sijiil baa layahay. Waxay ku tuurayeen dhagxanta yaryarka ee la shiilay ee la kululeeyey. Fajacalahum kacasfin ma'kuul. Waxaad moodaa bal la daaqay oo kale. Balka marka galleyda laga goosto, sabuulka laga goosto oo xoolihii lagu sii daayo, miday qoobka ku goysay, miday baabi'isay, beertii oo dhan ba waxa umalaysa caleenteeda inay daadsan tahay. Sidaasoo kale baktigoodii uu u daadsamay meesha sida loo baabi'iyey. Qabla mawlidihi nabiy sala allahu alayhi wasalam baa waxaa lagu tilmaamaa diyaarintaas la diyaariyey ee uu Cabdulmutalib uu joogay 2 bilood ka hor intaan nebiga la dhalin calayhi salaatu wasalaam. Amaa rasuulka sala allahu alayhi wasalam, Haashim iyo Cabdulmutalib haddaan ka hadalnay, Cabdullaahi oo aabihii ah wuxuu ahaa axsan owlaad Cabdulmutalib buu ahaa, wuuna ugu yaraa owlaaddii Cabdulmutalib ee aynu kasoo sheekaynay. Wiilashiisuu ka mid ahaa, dadka ugu wanaagsanna waa ahaa, ruuxa dadka ugu dhoorsoonna waa ahaa, kan loogu jacayl badan yahay waana ahaa, dhabiixna waa ahaayo, ninkii gowraca ka badbaaduu ahaa. Ana ibnu dhabiixayn markuu rasuulku leeyahay, Ismaaciil uu kasoo jeedo oo gowracii la furtay oo Nabiyullahi Ibraahim marka riyada lagu tusay iyo tilmaanta aabihii Cabdulmutalib, isaguna Cabdullaahi uu gowrici usoo baxay, baxsashada uu ka baxsaday oo Ilaahay subxaana watacaala uu ka badbaadiyey, ayaa labada gowrac nabiga lagu tilmaamaa, wiilkii labada gowrac. Taariikhdu waxay ahayd, Allah subxaana watacaalana uu in badan Qur-aanka Nabiyullahi Ismaaciil nooga sheekeeyey arrintaa. Cabdulmutalib ayaa markuu ceelka Zamzamkaa qoday oo hadda aynu kasoo hadalnay, riya ahaana lagu tusay, mawdiciina loo ishaaray, ayaa waxaa bilaabatay aathaar naasica ah oo Quraysh ay ku qabsanayso. Qurayshtii kalea hunguriyeysay. Markay hunguriyeyshay, alaab aad u tiro badan oo jurhamiintii ay ku duugeen oo seefa iyo dahab iyo xoolo tiro badanna waa laga helay. Marka laga helay ayaa waxa uu nadray, hadduu Allah subxaanahu watacaala isiiyo 10 wiil oo qaangaar ah, oo qaangaaro oo iska celin kara Quraysh inteeda kale iyo dadka kale, ceelkaana difaacan kara, hadduu Allah isiiyo mid ayaga ka mid ahaan Kacbadii asnaamtii u gowracaya. Saasuu shardiyaystay Cabdulmutalib. Markuu Ilaahay subxaana watacaala u taam yeelay nadarkii uu galay oo la siiyey 10-kii wiil oo ay u dhammaystirmeen oo qaangaarna ay gaareen, xilli ay difaacan karaanna ay joogaan, ayuu usoo bandhigay oo wuxuu yidhi nadarkaasaan galay. Qorituur buu sameeyey owlaadiisu u samaynaya. Qorituurkiibaa waxa uu ku dhacay Cabdullaahi. Mar kastoo la qoriga tuurka ugu horreeyo la tuuray, in ruuxa Kacbada loo biraynayo uu noqday iyo sanabka Cabdullaahi buu noqday. Wuu kaxeeyey, Kacbada xaggeeduu la aaday si ugu soo gowraco. Quraysh baa ku qabsatay iyo abtiyaashii iyo akhwaashii ayaa ku qabsatay. Waxaa la yidhi marka qaabku isku furdaamin lahaa baa loo tilmaamay, ama ha la yidhaahda naag sixiroolaa loo tegay ama tilmaamo kalaaba la siiyey. Markaa kabacdi ba waxaa la yidhi qorigaa kugu horreeya kugu dhacay 10 neef oo geela booskiisii dhig, mar labaad tuur haddana. Hadduu qoriga haddana Cabdullaahi kusoo baxa, 10 neef oo geela. 10 jeer baa qorigii la tuuray, 10-kii jeerba Cabdullaahi bay kusoo baxday. 100 neef oo geela ayay markaa noqotay oo Kacbadii loo bireeyey oo la siiyey asnaamtii iyo wixii la siin lahaa. Waana diyada maanta qofka camdi qof u dila ee ulakac u dila, diyadaasi meesha ay kasoo jeedo waa halkaa weeye, 100-ka neef ee geela oo la bixinayo. Kadibna Cabdullaahi, rasuulka sala allahu alayhi wasalam tilmaantuu noogu tilmaamayo, wuxuu Cabdulmutalib uu u dooray markuu Cabdullaahi ka badbaaday gowracii Oo Kacbadii iyo asnaamtii loo qolay 100 neef oo geela ayaa wiilkiisu wuxuu u doonay gabadha la yidhaahdo Aamina bintu Wahab ayuu u doonay. Aamina bintu Wahab waxay ahayd markaa afdalu nisaa'i Quraysh sharafan, haweenka Quraysh gabadha ugu sharaf badan xagga nasabka iyo xagga jiritaanka iyo xagga quruxda bay ahayd, iyo boosba meel walbaba waxa weye gabadha ugu sharaf badan bay ahayd. Aabbaheed gabadhaa sharafteeda waxaa sii xoojinaya sayid reer Bani Zuhra, qoladii reer Bani Zuhra ahayd sayidkoodii iyo ugaaskoodii buu ahaa. Khidbadii waa loo doonay Cabdullaahi gabadhii, wuuna guursaday, makuuna la degay. Waxa ay xambaartay oo ay qaaday rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Fatro yar marka ay kasoo wareegatay oo uurkii ay qaaday ayaa Cabdulmutalib waxa uu u diray Cabdullaahi magaalada Madiina ama Shamba waa la yidhahdaa, isagoo tijaara ugu socda. Wuxuu ku geeriyooday Cabdullaahi oo nebiga aabihii ah magaalada Madiino isagoo Shaam kasoo noqonaya. Waxaana lagu duugay daarta hadda Naabiqatu Dibyani la yidhaahdo, daartiisaasaa lagu duugay. Waana qabla wilaadatihi sida saxda ah ee asax ah. Waxaa la yidhaahdaa bacdu riwaayaat baa sheega in isagoo dhashay oo markaa bila jira oo macnaha nebiga aabihii geeriyooday. Riwaayaadna waxay odhanayaan intuusan dhalan ka hor ayuu geeriyooday. Qowlkaasaana asax ah oo saxiix ah. Intaa waa rasuulka sala allahu calayhi wasalam intaan ka tilmaanay Haashim iyo Mutalib iyo Cabdullaahi, nebigana calayhi salaatu wasalaam markaa uu noogu xiga dhalashadiisa. Nabiyunaa nabigeena, awalan nabiyunaa nabigeena sala allahu alayhi wasalam huwa Abulqasim, kunyadiisa weeye, Muxamed ibnu Cabdullahi ibnu Cabdilmutalib ibnu Hashim ibnu Cabdimanaafin ibnu Qusay ibnu Kalaab ibnu Mura ibnu Kacb ibnu Lu'ay ibnu Ghalib ibnu Fihr ibnu Malik ibnu Nadr ibnu Kinana ibnu Khuzayma ibnu Mudrik ibnu Ilyas ibnu Mudar ibnu Nizar ibnu Macad ibnu Cadnaan. Intaa waa intaa saxiixa. Thaniyan, wulida sala allahu calayhi wasalam, waa la dhalay yatiiman isagoo agoona. Ilaa waxaanu niri aabihii wuxuu dhintay intuusan dhalan ka hor. Sidaa daraaddeed wulida waa la dhalay sala allahu calayhi wasalam yatiiman isagoo agoona yowma alithnayni, maalin isniin ah ayaa la dhalay, liithnaa casharata laylatan, 12 habeen markay khallad ka soo wareegtay, min shahri Rabiici alawal, bisha Rabiici alawal ah, min caami lfiili, sanadkii maroodiga ahayd markii ay ka soo wareegtay ayaa rasuulka la dhalay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa lagu dhalay reer Bani Haashim togoodii iyo waadigoodii dhexdiisa lagu dhalay. Maalin isniina subaxeedii baa la dhalay. Haddaba dhalashada rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee la dhalayo, taariikhda rasmiga ah ee dhalashadiisa ah oo hadda culummadu ay macnaha dadka sameeya mawlidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ay taariikh rasmi ah oo sanadka uu dhashay ah, bisha uu dhashay ah. Waxaan leeyahay caamul fiili inay ahayd waa la ogyahay, laakiin maalinkuu dhashay waa saxiix oo waxay kusoo aroortay sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo axaadiistii Muslim iyo kayrkii kusoo arooray. Laakiin bisha ay ahayd waa la isku khilaafay oo qaar waxay yidhaahdaan sagaalaadka Rabiici alawal, qaar waxay yidhahdaan 12-ka hadda noo qoran, qaar waxay yidhaahdaan min shahri Rabiici alawal caamil fiil bay iska yidhahdaan. Laakiin waxaa u badan yihiin ahlu siirka jamhuurtooda qowlkan odhanaya liithnaa casharata laylatan, 12 habeen markay kasoo khallad kasoo wareegtay min shahri Rabiici alawali min caami lfiil. Intaa waa inta hadda kitaabka noogu qoran. Marka dhalashadiisa inuu dhashay rasuulka sala allahu alayhi waalihi wasalam maalin isniina sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam baa inoo sheegtay. Ama taariikhda waa mas'ala mukhtalifa oo Ibnu Kathiir kitaabkiisa Bidaaya Nihaaya khilaafaad aad u tiro badan buu keenaya, taariikh saxiixa oo rasmi ah lama hayo. Raabican, thalithan dheh, yaqulu sala allahu alayhi wasalam waxa uu yidhi: ana dacwatu Ibrahim, ana anigu dacwatu Ibrahim waxaan ku imid oo ahay dacwadii iyo baryadii Nabiyullahi Ibrahim, wa bushraa Ciisa, iyo bishaarayntii Nabiyullahi Ciise. Iyo ra'ad waxay aragtay ummii hooyaday xiina xamalad markay xambaartay bi aniga kaana nuura nuur oo kale Kharaja inuu kasoo baxay minhaa iyada, adaa'ad ifiyey lahu isagoo nuurkaasi qusuuru Busra, Busra magaalada la yidhaahda ee min ardi Shaam ah, daaraheedii qasriyadeedii nuur iftiimiyey ayaa kaas iga soo baxay bay tiri. Riwaayaadkaas tilmaamaya ee saxiixa waafiq Dahabi iyo Ibnu Kathiir iyo kulli ay keenayaan ana dacwatu Ibrahima, rasuulka sala allahu alay wasalam tilmaanta uu tilmaamaya waxa weeye aayaddii Qur-aanka ee Suurat Lbaqara kusoo aroortay: "Rabbana wabcath fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatika wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wayuzakiihim inaka anta alcaziizu alxakiim." Rabbanaa, Rabbiow, wabcath kasoo bixi, fiihim dhexdooda, rasuulan kasoo saar, minhum ayaga ka mid ah, rasuulkaasoo yatluu calayhim aayaatika, aayaadkaaga akriya, wayucallimuhum alkitaaba, kitaabkana bara, iyo walxikmata, xikmadii iyo sunnadii, oo wayuzakiihim tahiro, xumaanta iyo shirkiyaadka iyo qurunka oo dhan ka tahira, inaka adiga anta alcaziizu alxakiim. Aayaadkaas ayaa weeye anaa dacwatu Ibrahim, baryadii iyo dacwadii Nabiyullahi Ibrahim yuu Allah subxaana watacaala igu soo saaray. Wa bushraa Ciisa, iyo bishaarayntii Nebi Ciise uu ku tilmaamay in gadaashii nebi lasoo saarayo. Ra'ad waxay aragtay ummii hooyaday xiina xamalad bii markay qaaday kaana nuura nuur kharaja inuu kasoo baxay minhaa iyada adaa'ad ifiye lahu qusuura Busraa min ardi Shaam, nuurkaasoo gaaraya daarihii iyo qasriyadii waaweynaa ee reer Shaam. Iftiinka iyo nuurka iyo hadiga nebiga calayhi salaatu wasalaam meesha uu gaaray iyo ballaarkeeda iyo tilmaanteeda, oo khayrka iyo wanaagu inuu mashriq gaarayo oo halka iyo ardu Shaam uu sii ifinayo, oo markaa tilmaamaha laga bixinayo inuu khayrka nebiga baahayo. Raabican, wa murdicatuhu, murdicadiisa iyo midda nuujisay sala allahu alayhi wasalam, hiya iyada Xaliimatu bintu Abi Du'ayb, Xaliimatu Sacdiya ee Soomaalidu Xaliimatu Sacdiya, gabadha ee Xaliimatu binti Abi Du'ayb Assacdiya, reer Bani Sacad ka soo jeeda, gabadhaas weeye gabadhii nuujisay. Walaqad dahara waxaa ka soo daahiray oo kasoo muuqday biwujuudihi joogitaankiisii cindaha agteeda uu joogay min albarakaati maa dahara, barakaadka wax alla wixii kasoo muuqday oo barakaad ah ayaa kasoo daahiray oo kasoo muuqday. Wuxuu noo hormariyey wa murdicatahu, midda nuujisay. Ridaaca waxaa la yidhaahdaa hooyadii ilmaha dhashay cid aan ahayn oo kale oo haweeney kalaa oo ilmaha nuujisa. Laakiin Xaliima waa looga horreeyey korsashada ay xilligii ugu horreeyey ee ilmahaasi markay hooyadeed dhashay, yani Xaliima ay dhashay bintu Sacdiya, Xaliima ay dhashay nebiga hooyadii ah, intaan Xaliima bintu Abi Du'aybe reer Bani Sacad aysan kaxaysan oo rasuulka sala allahu alayhi waali wasalam aanan Xaliima aysan la tegin ka hor, waxaa nuujisay Thuwayba gabadha la yidhaahdo, oo hooyadii naaskeeda waxa ugu xigay gabadha Thuwayba la yidhaahdo, oo addoon uu Abulahab iska lahaayo, nebiga adeerkii Abulahab ah addoon uu iska lahaabaa nuujisay. Caano ay lahayd iyadoo macnaha irmaanaydoo wiilkeedii Masruux ahaa, marka ay irmaaneyd caanihiisii bay nebigana nuujisay. Hortiina nebiga calayhi salaatu wasalaam Xamza ibnu Cabdilmutalib oo adeerkii bay nuujisay. Marka nebigu Xamzana adeer buu u ahaa, adeerkii buu ahaa, ridaacana waa ahayeenoo nuugma. Marka gabdhaha Xamze ma uusan guursan karin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kadib intaana Abu Salamata Cabdilcasad Almakhzumi ayay nuujisay, oo xagga ridaacaday walaalo kala yihiin, waa ikhwatuhu min sala allahu alayh wasalam min aradaaca. Marka intaa gabadhaasi Thuwayba ah, Masruux oo ay dhashay, iyo Xamza Cabdulmutalib iyo Abu Salama Cabdilasad Almakhzumi carruurtoodii xaggaas, marka raggan waxay walaalo ka yihiin xagga nuugmaday ka yihiin. Abulahab markiiba wuu xoreeyey addoontiisii Thuwayba, farxad uu ku farxayo dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin markii ugu dambeysay ee nebiga risaaladii iyo waxyigii uu u yimid, dadka ugu cadaawad badan oo ugu dhib badan oo ilaa Qur-aanka uu kusoo degay tabbat yadaa abi lahabi watab maa agnaa canhu maaluhu wamaa kasab sayaslaa naaran ilaa aakhir aaya ay kusoo degtay weye. Ilahay subxana watacala Qur-aanku uu ku tilmaamay. Intaa kadib ayuu markaas wayba ka bid ayaa Xaliima bintu Abi Du'ayb, hadda meesha noogu qorayo waa murdicatahu, midda nuujisay sala allahu alayhi wasalam, murdicadiisa iyo midda nuujisay hiya iyada Xaliimatu bintu Abi Du'aybin Assacdiya, Xaliima bintu Abi Du'ayb Assacdiya reer Bani Sacad ka mid ah weeye. Walaqad dahara waxaa kasoo muuqday biwujuudihi joogitaankiisa cindaha agteeda uu joogay min albarakaati, barakaadka maa dahara wixii ka muuqday.
Oo seebay oga muuqdeen? Xaliima reer Bani Sacad bay kasoo jeedaa. Caadada Carabtaa waxaa ka mid ahayd in ay dalbaan oo ay raadiyaan haweenka wax nuujiya, ilmo ay nuujiyaan, baadiyahay kasoo tegayaan. Dadka magaalada joogana haweenkaasay ilmaha siinayaan say ugu nuujiyaan, iyagoo ka fogeynaya ilmaha amraada iyo xanuunada dadka magaalada jooga carruurtoodu ay ku dhacaan, oo iyo siday acdaadooda iyo seedahooda iyo xubnahooda u xoogoobaan, iyo inay bartaan waxa weeye u macnaha loo laqino luqada saxda ee Carabta ay leedahay intay yaryar yihiin, hadal Carbeed oo wanaagsan oo luqada fasiixa ah oo ay ugu hadlaan. Intaasba waxa weeye ilmaha baadiyaha oo loogu diraa in ay cudurrada iyo waxa dadka magaalada ku dhaca in laga fogeeyo, in jirka ilmihii uu ku xoogaysto baadiyaha iyo waxyaabaha maaragtay jirkiisa uu noqdo ilmo xoogaystay oo adag oo acdaadiisa ay xoog badato, iyo inuu luqadii oo fasiixa oo carabiyadii uu si fiican usoo barto. Wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala qadaray inay haween reer Bani Sacad ibni Bakar ibni Hawzan oo reer Xaliimatu Sacdiya ay kasoo jeedo, haween ka mid ah in ay baadiyihii kasoo tagaan iyagoo raadinayo in ay nuujiyaan ilmo. Magaaladii soo aadeen, Makay soo aadeen. Waxaa loo soo bandhigay kulligood haweenkaa ee waxa weeye magaalada yimid ee reer Bani Sacd ibni Bakr alhawzan kasoo jeeda nabiga calayhi salatu wasalaam. Mid walbaba loo bandhigay, mid walbaba nebigu waa diiday oo waa ka tagtay, leanna waxa weeye xoogaa dhaqaale iyo magaalada inay ka adeegtaan wax ka qaataanna way doonayeen. Ilmahana agoonnimadiisa cid wax idinku siinaysa ma leha yidhaahdeenoo mid walbaba ilmo aabe iyo hooyo leh oo lagu biilo, lagu masaariifeeyo, wax lagu siiyo ayay raadsadeen. Oo nebiga markii loo soo bandhigo oo aabihii ay ogaadaan inuu dhintay, way ka tegayeen. Ma aysan helin. Marka haweenkii yimid magaalada kulligood ilmay heleen ay nuujiyaan, laakiin Xaliima binti Abi Dhu'ayb oo hadda noo qoran ayaa ilmo ay nuujiso weysay. Markay nuujisay waxay iska tiri, marka intaad gacan marnaan noqon lahayd, midkaan agoonkaa iskaga nasiibso, iska qaado. Markaasay sidaa ku qaadatay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo haweenkii kale ilmo helay bay xoogaa ka maseertay oo waxay tiri, adiguna ceeb bay kugu tahay magaalo dhan aad timid oo intaa baadiye aad kasoo lugaysay inaad ilmo la'aan noqoto. Kadibna waxa weeye saasay rasuulku ku qaadatay. Abi Dhu'ayb oo Xaliima waxa weeye aabaheed ah Cabdullahi ibnu Xaarith baa la odhanaya. Zawjkeeda Xaliimana waxaa la odhanaya Xaarith ibnu Cabdilcuza baa la odhanaya. Labadoodaba aabihii dhalay iyo waxa weeye zawjkeediiba reer Bani Sacd ibnu Bakr ibnu Hawzan bay isla yihiin oo dad famil ah. Owlaada Xaarith ay Xaliimo usii dhashay, Xaarith ibnu Lcuza oo zawjkeedii ah Xaliima binti Abi Dhu'ayb oo hadda noo qoran, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa walaalihii oo xagga ridaacada ah. Waxaana Xaliimo ay hore usii dhashay Cabdullahi iyo waxa weeye Unays iyo Judama oo Shaymaa gabadha loo yaqaano ah. Waxayna ahayd gabadha Shayma ah marka ilmaha Xaliimo ilmaha ugu roonaayo, aad bay nebiga u xanaanayn jirtay, u dhaqaalayn jirtay, u haysay. Ilmaha qaar baa adeega iyo wanaagga iyo ku fiican. Marka gabadha Shaymaa ee waxa weye Jadaama ahna aad bay macnaha u gacan furnayd oo nebiga caawintiisa ilmo yar yaroo ilmaha caawiye ay ahayd oo aad ugu wanaagsanayd. Barakaadka ka dhaahiray ee uu noo qorayo, walaqad dahara biwujuudihi cindaha min albarakaati maa dahara. Barakaadka waxa weeye waxaa macnaha ka soo muuqday beydkii muddadii yarayd ee uu nebigu la joogay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la wariyaa oo la tilmaamaa barakaadka Xaliimo markay timid Mako, maalmo ay joogtay oo ayaamaha ayaamo abaara iyo qaxdi iyo dhib iyo waxa weeye oo cidla oo roob la-aan oo dhibaato ay ka jirto magaalada wax meeshay ka timid iyo baadiyaheed reer Bani Sacad ah, abaar iyo roob la-aan iyo waxaas o dhan ay ka jiraan iyo daaqsin la-aana, ayaa waxa ay magaalada la soo aaday dameer dhadig ah. Ayay wa kaanat maxa haataan, dameer bay la timid aad aan dhaqaaqila oo macluush iyo weydnimada ka muuqata, oo waxa weye safarkiiba la socon karin oo ka hartayba, oo aad dacfiga iyo dhibaatada haysa iyo taagdarrida haysa. Waxaa kaloo ay wadatay neef geela oo wax caana aanan lahayn, wax mid wax yarna aan ka dhiiqaynin bay la timid magaaladii. Ilmo yar bay wadatay markay magaalada la soo aadaysayoo aad u ooyaya oo aad u gaajaysan, habeenkii oo dhanna ilmihiina aan seexanayn, aabbihii iyo Xaliimadiina ay ka seexanayninoo gaajada iyo wax uu naaska ka nuugana midna aan jirin. Iyagiina ma seexdaan, isagiina ma seexdo.
Aad bu ilmahaasay baadiye kala soo tageen marka oo sidaa u dhibaataysan. Neefkaas dameerka ah oo socon la'ana way saaran yihiin, waa dhaqaaqi laayihiin. Neefka geela ay wataana caanaba lagama helaya qaalinta ay wataan. Xaliima markay u timid nebiga calayhi salaatu wasalaam rixladiisii iyo gurigiisii ooy nebiga qaadatay oo dhabteeda ay ku fadhiisiisay, ayaa markiiba naaskeedii caanaa kasoo buuxsamay. Markiiba naaskeedii caanama kasoo buux, caanaaba afka naaska waxa weeye laga celin lahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la waraabiyey, uu ka cabay. Ilmihii habeenkaas seexan waayo oo dhibaataysnaana wuu cabay ilaa ay waxa weeye ka dhergaan caanihii oo ay seexdaan. Zawjkeedii baa istaagay oo xaggii neefkii buu aaday, markaasuu xaafil ka helay oo waxa weeye isagoo waxa weeye irmaan oo caanad waxa weye uu kasoo buuxiyo weelkii iyuu keenay. Markiiba waa la cabay, waa laga dhergay, shabac bay noqdeen. Habeenkaasi habeenkii ugu khayr badnaa ay seexdaan bay noqotay intay magaalada joogeen. Markay subaxii noqdeen oo baadiyihii ay ka noqdeen reer Bani Sacad ay ku laabteen, Xaliimo dameerkeedii marka ay fuushay oo nebiga ay la fuushay, dameerkiiba waa ka waxa weye dameeradii kale iyo safarkii kale ee la socday ka dheeraynaya ilaa ay goysay ka hormartayba, mana karin oo mana ay awoodin inay soo haleelaan. Marka ay soo galeen diyaarkoodii iyo magaaladoodii reer Bani Sacad ay deganaayeen oo baadiyihii oo abaartii oo qaxi oo daaqsin la'aanta ahaa oo reer Bani diyaarka reer Bani Sacad ah oo ajdabu ardillahi oo meelaha dhulka ugu abaar badan ah, markiiba waxa weeye qanamkii iyo arigii waxa uu soo laabtaa isagoo shabacsan oo dheregsan, mumtali oo waxa weeye calaf iyo coos iyo daaq ka soo dhergay oo caanihii candhadiisii ay buuxaan. Markaasaa la lisaa oo laga dhergaa. Dadkii iyo ummaddii oo dhan baa la yaabtay barwaaqada iyo barakada reerkan degdega usoo galay. Xoolihii aan waxba laga lisaynin, arigii daaqsin la'aanta ahaa, gurigii rasuulka, Xaliimo laftigeeda abaar iyo gaajo iyo dhibaato naaskeeda aan caano lahayn, markiiba intaasoo barwaaqaa lagu arkay. Mar walbo ka daray ka dambaysana, maalin ka dambaysana ziyaado iyo khayr baa u kordha ilaa muddadii ridaacada iyo nuugmada ay u dhammaatay oo noo imaan doonto. Horta barwaaqadaasay ka heleen. Khamisan, walamaa balaga sala allahu calayhi wasalam markuu gaaray 4 sanawaatin, 4 sano markuu gaaray, aataahu waxaa u yimid malakaani, laba malag baa u yimid. Fashaqaa waxay jeexeen satrahu laabtiisa, wagasalaa waxay dhaqeen qalbahu qalbigiisii, uma acaadahu way ku celiyeen. Markuu rasuulku 4 sano gaaray ayaa malag laba malaa'ig u timaaday. Markaasaa qalbigiisa inta la jeexay oo qalniin lagu sameeyey ayaa qalbigii cad ku yaalay oo calaq oo shaydaan u dheeftiisa ahayda laga soo saaray, qalbigii baa la dhaqay, markaasaa lagu celiyey oo la tolay. Markuu 4 sano gaaray. Xaliima markii hore ay qaadanaysay nebiga reer Bani Sacad ridaacadiisa uu la noolaa, ayaa marka 6 bilood oo kastaba way ula imaanaysay, way celinaysay baadiyihii. Markay muddadii ridaacada iyo nuugmada oo 2 sano ahayd oo qaybtii hore ahayd ay u dhammaatay oo ay barwaaqada iyo khayrka ay ka hasha Xaliima aysan ka sheekayn karin oo muddadii ay ka dhamaatay, ayay ula timid. Markay muddadii ka dhamaatay nebiga hooyadiis calayhi salaatu wasalaam, Xaliima waxa ay qalqaalisay inuu nebiga la sii joogo oo agteeda ilaa uu ka xoogaysto oo ka adkaado. Maxaa yeele waxaan oga baqayaa bay leedahay qandhada iyo jirooyinka magaalada Maka ah. Kadibna nebiga hooyadiisay u qalqaalinaysa Xaliimo, nebiga hooyadii way ka ogolaatay haddana inuu la noqdo, inay la noqoto, oo way la noqotay Xaliimo oo nebiga calayhi salaatu wasalaam 2 sano kaley ku darsatay. Markay xaaladda labadaa sano ay marayso ayaa xaadisadan shaqu sadri la yidhaahdo ee laabta nebiga la jeexay ayaa dhacdo hadda noo tilmaamayo, labada malag u imaanayaan. Anas ibnu Malik baa waxa uu leeyahay radia allahu canhu, rasuulka sala allahu alayhi wasalam aataahu Jibriil, Jibriil baa u yimid, wa huwa yalcabu maca alghilmaan, isagoo carruurtii la cayaaraya. 4 sano marka isagoo jira oo carruurtii la cayaarayo ayaa nabiyullahi Jibriil u yimid. Waa legday, fashaqa can qalbihi, markaasuu qalbigii jeexay. Fastakhraja alqalba, qalbigiibuu banaanka usoo saaray. Fastakhraja minhu calaqatan, calaqa iyo cad yarna wuu ka bixiyey. Markaasaa wuxuu yidhi Jibriil, hada xadu shaytaani minka, kani waa dheefti uu shaydaan kugu lahaa. Kadibna uma gasalahu fi tasti min dahabin bimaai Zamzam. Kadibna qalbigiibu wuxuu ku dhaqay baaf ama weel ah ballaaran oo waxa weeye biyihii weelkaasoo dahab ka samaysan, biyo Zamzam ayaa qalbigii weelka inta lagu shubay qalbigii lagu dhaqay. Kadibna wuu ku celiyey oo wuu tolay, booskiisii buu ku celiyey. Ilmihii oo ordayaya ayaa u tegay Xaliimatu Sacdiya oo markaa nuujinaysay oo murdicadii ah.
Markaasay waxay yidhahdeen ina Muxammedan qad qutil, Muxamed waa la dilay. Markaasay soo aadeen, waxay u yimaadeen nebigiioo jiifa oo doorsoomay oo mutagayiru lown ah oo dhulka jiifa oo la gowracay, qalbigiisi tolmadii iyo wixii oo dhan u muuqdaan. Anas baa wuxuu odhan jiray wa kuntu araa athara dalika almakhiiti fi sadrihi. Xilligii dambe Anas oo Madiine la u khidmaynaya waxaan ku arki jiray buu yidhi laabta sadrigiisa oo meeshii la tolay tolmada ay kaga taalaan arkayay buu yidhi Anas ibnu Malik, oo rasuulku markuu Madiine ugu yimid sala allahu alayhi wasalam. Intaa marka waa xaadisada laba jeer baa nebiga calayhi salaatu wasalaam shaqu sadri lagu sameeyey. Markaan Israa wa Micraajka gaarnana midda labaad baan tilmaamaynaa, tanna waa tan hore. Walamaa balaga sala allahu alayhi wasalam markuu gaaray 4 sanawaatin aataahu malakaani, laba malag baa u yimid. Fashaqa sadrahu, waxay jeexeen labadii malag sadrigiisa iyo laabtiisa, wagasalaa waxay dhaqeen qalbahu qalbigiisa, uma acaadahu kadibna way ku celiyeen. Saadisan walamaa balaga sala allahu alayhi wasalam markuu gaaray 6 sanawaatin, 6 sana markuu gaaray, maatat ummuhu, waxaa dhimatay hooyadii bilabwaa meesha la yidhaahdo bayna almaka waalmadiina, meeshaasoo Maka iyo Madiina u dhaxaysa. Fakafalahu waxaa kafaalo qaaday oo noloshiisii la wareegay jadduhu adeerkii Cabdulmutalib ah ayaa la wareegay. Xaajadii waxay maraysaa isagoo aan dhalan ayaa aabihii dhintay, isagoo 6 sano jiro haddana ilmo ah ayaa hooyadii dhintay ay dhimatay. Waxaa iskugu darsamay agoonnimo iyo rajanimo iskugu darsantay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waata qur-aanka uu ku tilmaamaya marka alam yajidka yatiiman fa aawa, miyaanan lagu helin adigoo agoon aanan kusoo dumin buu leeyahy Allah subxaanahu watacaala. Allah barbaariye nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu 6 sano gaaray. Walama balaga sala allahu alayhi wasalam 6 sanawaatin maatat ummuhu bilabwaa meesha la yidhaahdo ee Maka iyo Madiina udhaxaysa ayay ku dhimatay, bayna almakati walmadiina. Fakafalahu jadduhu Cabdulmutalib, waxaa kafaalo qaaday adeerkii Cabdulmutalib ayaa kafaalo qaaday. Cabdulmutalib jadduhu alcatuuf Cabdulmutalib aynu soo tilmaanay, qisadiisu aynu kasoo sheekaynay. Waxay ahayd wiil waxa weeye Mutalib uu la yimid oo Maka intuu Madiine kasoo qaaday ree abtigiya Maka uu keenay. Markii Cabdulmutalib lagu arkayna la yidhi waa addoonkii Cabdulmutalib la yidhi, kadibna Cabdullaahi uu dhalay Cabdulmutalibkaa nebiga calayhi salaatu wasalaam awowgii ah ayaa wuxuu ahaa Maka ka ahaa acmaaq. Waxa weeye rasuulka sala allahu alayhi wasalam aad buu ugu welweli jiray, riqa iyo waxaa u gashay nuglaan. Markuu nebiga aabihiina dhintay hooyadiina ay dhimatay ayuu aad ugu jilicsanaaday oo qalbigaa belbeli jiray. Ruqe iyo waxaa u gashay nuglaan iyo jacayl owlaaddiisa kale uu ka jeclaado, aad buu u weynayn jiray. Wuxuu ka horumarin jiray owlaaddiisa gaayatul waxa weye ikraam buu ka horumarin jiray. Firaashkiisa iyo gogashiisa oo aan Cabdulmutalib markuu Kacbada uu dhigto aan cid kale ilmihiisa aysan ku fariisan ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ku fariisan jiray. Marka ilmaha u diidaanna iska daayo dhihi jiray, ninkaan mucjize iyo waxbaad ka soo socda u qoran jiray, daayo faraha ka qaada. Markaasa waxa weye uu ku fariisan jiray, dhabarku u salaaxi jiray, aad buu ugu farxa, macnaha ugu suruur iyo farxad buu u qaadi jiray. Markaasu waxa weeye wuxuu oran jiray ana lahu sha'nan cadiiman fi lmustaqbal, mustaqbalka sha'ni aad iyo aad u weyn baa kasoo muuqda. Laakiin waa la oofsaday Cabdulmutalib oo way noo imaanaysaa oo qodobka noogu xiga. Adeerkiisa awowgiisa u barbaarinayay ee waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu la wareegay saabican walama balaga sala allahu alayhi wasalam 8 sanawaatin, markuu nebigu 8 sano u gaaray haddana 2 sano kabacdi haddana tuwufiya waxaa la oobsaday jadduhu Cabdulmutalib baa la oobsaday. Haddana adee awowgii Cabdulmutalib oo awowgii ahaa baa la oobsaday. Wa kafalahu haddana camuhu Abu Taalib, waxaa la wareegay oo xaaladiisii iyo noloshiisii kafaalo qaaday oo la wareegay adeerkii Abu Taalib oo aad maqasheen. Abu Taalibna waa noo imaan doontaa. Oo Cabdulmutalib sidaasuu ku geeriyooday 2 sano kabacdi. Dhalashadiisiina waan soo sheegnayo, gabadhii Salma ahaydoo adeerkii Haashima markuu usii socday Sham intuu soo maray gabarh ku guursaday gabadha halkaas iyadoo 7 sano markuu jiro kabacdina uu ka war helay Mutalib, uu ka war helay Mutalib sidaa uu kusoo kaxaystay. Taariikhdiisa hore waan kasoo sheekaynay. Marka ree abti halkaas ee nebigu calayhi salaatu wasalaam ay uga yihiin qoladaas aanu keeni doono o aanu tilmaami doono. Markuu ku wareegay adeerkii ayaa kafaaladiisa u qaaday Abu Taalib oo shaqiiq la ahaayoo la dhasho la aba la hooya aabihii la ahaa.
Oo fadli iyo naxariis iyo mawadda Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku galladaystay oo lagu khaas yeelay. Wuxuu ahaa mid waxa weeye maal Ilahay subxaana watacaala uu xoolo badan ma uusan siinin. Aad bu Abu Taalib wuxuu ahaa nin aad faqiir u ah. Ilahay subxaana watacaala ayaa la doonay, macnaha ilaa oo waxa weye usradiisa iyo dadkiisa qanaacadiisa ilaa la qaybsadaba. Ilahay wuxuu qadaray Nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu Abu Taalib soo barbaariyo. Thaaminan, walama balaga sala allahu alayhi wasalam 12, markuu gaaray 12 sano, kharaja waxaa la baxay bihi asaga nebiga camuhu Abu Taalibin ayaa la baxay ila Shaami, Shaam buu la aaday. Falamaa balaguu, markay gaareen Busra meesha la yidhaahdo, ayaa ra'aahu waxaa arkay Baxayraau raahibi, meeshaas raahibkii iyo waxa weye ninkii suufiga ahaaye halkaa ku cibaadaysanaya raahibkeedii baa arkay. Fataxaqaqa fiihi, waxaa uga xaqiiqoobay nebiga markuu arkay sifaati nubuwa, sifooyinkii nebinimada uu lahaa ayaa ninkaa nebiga oga muuqatay. Intee buu jiraa nebigu markaa? 12 sano jiraa. Fa amara camahu, adeerkii oo uu la socday Abu Taalib baa wuxuu amray biraddihi, nebiga inuu celiyo. Celi buu yidhi. Farajaca bihi, Abu Taalibna taladii wuu qaatay oo waa celiyey. Oo qisadu sidee bay ahayd? Markuu Abu Taalib la soo baxay tijaare iyo ganacsi Sham loogu socdo oo nebiga uu soo kaxeeyey isagoo 12 sano jira, ee waxa weeye safarkii Quraysh ay halkaa u aadeen, marka ay soo marayaan meesha oo cumrkiisana 12 sano aynu ku tilmaanay, 2 biloodna riwaayaad qaar baa raaciya, ayaa waxaana ku adkaatay Abu Taalib ilmaha yar ee 12-ka inuu cid oga tago. Wuxuu goostay marka inuu safarkiisa hataa la socdo, ilaa kafaaladii noloshii markuu kusoo wareegay oo awowgii u dhintay Cabdulmutalib, aad buu nebiga Abu Taalib aad buu nebiga u weyneynayey. Markaasuu firaaqiisu aad oga baqay, markuu u jilicsanaaday wuu kaxaystay. Marka ay ku soo degeen safarkii la socday Quraysh ciirtoodii magaalada Madiinatu Busra hadda la yidhahdo meesha noogu qoran, marka ay marayaan mashaarif Sham, weliba waxa weeye ay u muuqato magaalada Sham ay u muuqato, ayaa waxaa usoo baxay ruhbaantii nasaarada ahayd, dadkii kiristaanka haystay, dadkoodii waaweynaayo, culummadooda meeshaa ku cibaadaysto, Buxayraa Raahib qolada ninkaa la yidhaahdo ayaa usoo baxay. Markaasaa fatakhallala fi raakibi xataa wasala ila nabiyi sala allahu alayh wasalam. Markaas dadkiibuu baarbaaray, ishaaraad iyo tilmaama u noqday. Safaradiibaa meeshii markay ku degeen yuu dhex maray oo baarbaaray. Markuu baarbaaray ilaa uu nebiga soo gaaro, gacantii nebigu qabtay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Hada sayid alcaalamiin, hada rasuulu rabbi alcaalamiin, hada yabcathuhu Allahu raxmatan lilcaalamiin." Waa ninkii Buxayraagii baa dhahaya. Markuu safaradii soo marmaray ayuu wuxuu markuu nebiga marayo gacantiisa intuu qabtay buu yidhi: "Hada sayid alcaalamiin, kani waa caalamiinta iyo koonkan dhan sayidkoodii ninka hogaaminaya. Hada rasuulu rabbi alcaalamiina, Rabbiga caalamiinta iskale rasuulkii iyo ergegiisa uu soo diraya weeye. Hada yabcathahu Allahu raxmatan lilcaalamiin, Ilahay wuxuu usoo saarayaa kani naxariis caalamiinta oo dhan." Qaaluu, waxay yidhahdeen: "Wamaa cilmuka bidalika?" Raahibkii baa lala yaabay oo hadalkiisa waxaa la yidhi: "Maxaa arrinkaa ku ogeysiiye?" Markaasuu yidhi: "Inakum xiina ashraftum, markii aad ka soo muuqateen daadega aad ka soo degayseen oo min alcaqabati ah, lam yabqa xajarun walaa sharjarun ilaa khara saajidan." Ma uusan harin toga iyo daadega caqabada markaa saa uga soo hoobateen, dhagax iyo geed iyo qori waxaad aragtaba sujuud buu la dhacay. Walaa yasjudaani ila linabiyin, umana sujuudaan nabigi nebi mooye cid kale. Wa inii anigana acrifuhu bikhaatimi nubuwati, waxaanan ku gartay buu yidhi calaamada nebinimada asfala min macnaha min ghaduufi katifi, oon ku arkay buu yidhi carjawda garabkiisa hoostiisa, misla tufaaxa, tufaaxa oo kale carjaw ah ayaa garabka hoostiisa nabiga kaga taalla calayhi salaatu wasalaam. Wa inaa najiduhu fi kutubina, calaamadaasna kutubteenay ku qoran tahay buu yidhi. Kutubta waxa weeye Tawreed ah, Injiil baan leeyahay ama Tawreed baan leeyahay, Injiil bay ku qoran tahay, labada kutubba way ku qornay. Nabiyullahi Ciise bishaarayntiisa uu ku tilmaamayo uu ku imaanayo. Marka wuxuu yidhi martiqaadkii iyo safarkii iyo dadkii meesha soo degay Abi Taalib la socdayoo Quraysh ay ahayd oo safarkii Quraysh ayuu karaameeyey oo sharfay. Abu Taalib oo mas-uul ka ahaa buu la hadlay marka in uu celiyo oo uusan ardu Sham la aadin, maxaa yeelay khoof isagoo oga baqaya Yuhuud iyo Ruumaankii oo garanaya calaamaadka nebinimada hadday ku arkaan In nebiga la dilayo. Markaasuu tala iyo warbixin buu siiyo, wuxuu yidhi: walamaa balaga athaaniyata cashara, markuu gaaray 12, kharaja wuu la baxay bihi Abu Taalib, camuhu Abu Taalib, ila Shaami, Shaam buu la aaday. Falamaa balaguu Busra, markay gaareen meesha Busra la yidhaahdo, ayaa ra'aahu Buxayraa raahib, ninkii Buxayraa raahib uu arkay oo fataxaqaqa fiihi, waxaa oga muuqatay sifaati nubuwa, sifaadkii iyo tilmaamihii nebinimada. Fa amara, wuxuu amray camahu adeerkii biraddihi inuu celiyo, farajaca bihi. Taladaas weeye marka qaabka ugu celiyayo, calaamadii tufaaxa ahaydna garabkiisa uu ku arkay. Arrintii markay caqabada iyo buurta kasoo hoobteen, kasoo daadegeenna, geedaha iyo dhagaxaanta sujuudaya u arkay, kutubtoodiina ay ku qorantahay. Intaa markuu ogaaday ayuu celi yiri marka, oo isagoo oga baqaya yuhuud iyo waxa weye rumaankii markaa Sham iyo halkaa deganaa in ay dilaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taasican, walamaa balaga, markuu gaaray sala allahu alayhi wasalam 15, 15 sano markuu gaaray nabiga calayhi waxaa la baxay bihi camuhu Abu Taalib ila Sham buu la aaday. Falamaa balaguu Busra, meesha Busra la yidhaahda markay gaareen, ayaa ra'aahu Buxayraa raahib baa qisadaas maynan ka sheekayn. Markuu halkaa marayo ayaa Buxayraa raahibka uu arkay, fataxaqaqa, waxa u xaqiiqoobay fiihi sifaati nubuwa, sifaadkii iyo tilmaamihii nebinimada. Fa amara camahu, adeerkii buu amray biraddihi inuu celiyo, farajaca bihi. Sababtuna waan soo sheegnay adeerkii inuu celiyo. Waxaanu nidhi markii ay Busre yimaadeen oo Abu Taalib uu inuu ka taga nebiga oo ka baqay oo uu sidaa rifqi iyo nuglaan uu u kaxaystay, meesha Buxayraa raahib oo Sham u muuqata marka ay marayaan, ayaa ninkii kuba waxa weeye ruhbaanu nasaarada, ninka ugu weynaa ee meesha ku cibaadaysanaya Buxayraa raahibka ahaa, ayaa waxa uu arkay markii safaradii meesha ay kasoo degdegeen oo ay meeshii degeen oo ay xoogaa safar markuu muddo soo socdo meel buu ku degaa magaalo afkeeda markuu yimaado, halkaa marka ay marayaan ayaa safarkiibu dhexdiisa soo dhex marmaray oo uu baarbaaray. Markuu nebiga soo gaaray oo dadkii safarkii Quraysh oortoodii la socotay, macnaha safarkoodii o dhan uu soo dhex marayo, ayuu gacantii nebiga qabtay. Markaasuu yidhi: hada sayid alcaalamiin, hada rasuulu rabbi alcaalamiin, hada yabcathuhu allahu raxmatan lilcaalamiin. Markaasay waxay kani waa sayidkii caalamiinta oo dhan, waa rasuulkii rabbiga caalamiinta u lahaa, Allah soo saaray isagoo naxariis dadkoo dhan u ah. Markaasay safaradii weydiiyeen oo waxay yidhahdeen: wamaa cilmuka bidalik? War maxaa ku ogeysiiyey wiilkaa yar 12-ka jira inuu sifaadka aad sheegaysa uu yahay? Markaasuu yidhi: inakum xiina ashrabtum min alcaqaba, markii aad daadega kasoo muuqateen, lam yabqa xajarun walaa shajarun ilaa khara saajidan, dhagax ma harin oo geed ma harin ilaa sujuud bay la dhaceen. Walaa yasjudaani ila linabiyin, umana sujuudaan nebi mooye. Wa inii acrifuhu bikhaatimi nubuwa, waxaa kaloo aan ku gartay buu yidhi markaan idin dhex marmaray oo aan baray ayaan asfala khasuufi katifihi waxaan ku arkay carjawda garabkiisa hoosteeda mithlu tufaax, tufaaxa waxa la egoo kale oo calaamad aha kasoo kuusan ku arkay. Wa inaa najiduhu fi kutubina, calaamaadkaasna kutubkeenna Tawreed ah ayay ku qoran tahay. Sidaasuu tilmaamay ama Injiila. Markaa kadib uu martiqaaday oo uu sooriyeeyey Abu Taalib iyo wafdigii la socday. Markaasuu wuxuu Abu Taalib u dardaarmay hadalka meesha noogu qorana. Markay u xaqiiqooday sifaadkii nubuwada ayuu amray camuhu laleeyahay, ayuu adeerkii la hadlay oo wuxuu yidhi: iyo hala aadin Sham oo wiilkaan ha kaxaysan oo Sham oo safarkaan ha raacin, maxaa yeele waxaan oga baqayaa yuhuud iyo ruumaanka inay waxyeeleeyaan. Abu Taalibna taladii buu qaatay oo farajaca bih, wuu la laabtay wiilkii. Walamaa balaga sala allahu alayhi wasalam, markuu gaaray 15, 15 sano markuu gaaray, kaanat xarbulfijaar, xarbu fijaarnimadii iyo xadgudubka ahaa oo bayna Qurayshin wa Hawzan baa dhacay. Xarbigaana waan tilmaanayo, waxa weeye meesha suuqulcukaad la yidhahdo, suuq noo imaan doono oo aayaad ay kusoo degeen. Suuqa markuu nebigu marayo ayaa qabaa'il Quraysh iyo Kinaana oo dhinac ah iyo jihada kale oo qabaa'il Khaysulcaylaan la yidhahdo oo jiha ah ayaa dagaal aad iyo aad u daran u dhex maray, ilaa cadad badan oo labada dhinacaba ay iska laayeen oo isdileen. Markii heshiis uu dhex maray oo ay kala tirsadeen qadligii labada fariiqood ayay waxay yidhahdeen: faman wajada qadlahu akthara, qofkii qadligiisi iyo dadka laga dilay ay ka badnaata dadka kale, diyaa laga qaadayaa zaa'ida. Dagaalkiina meeshay ku dejiyeen, wixii soo dhex marayna way baabi'iyeen, cadaawadii iyo shartii iyo dhibaatadii ka dhex martayna heshiis bay dhex gaareen. Nebigu xarbulfijaarkaasuu ka qayb galay rasuulka sala allahu alayhi wasalam, isagoo adeeradii la socday oo u diyaarinayay fallaaraha la tuuro ee nabliga ah. Markaas waxaa lagu magacaabay xarbulfijaar ama xarbulfijaar lagu magacaabay.
Maxaa yeelay waxay ku xadgudbeen xurumaadkii Maka ay lahayd iyo bilihii xurmada lahaa. Bilahaas xarbu fijaarkaas, macnaha bilaha xurmada leh lagu xadgudba ay tahay, waxa weeye kullu fi sanatin wa hadihi aakhiruha. Bilaha xurmada leh oo waxa weeye afarta bilooda midka ugu dambeysay marka uu dagaalku dhacay, oo saddexdii ugu horreysayna uu dagaalka bilahaas mid kamida u dhacay, ilaa qitaal afarta iyo biloodba ay ku xadgudbeen bilihii xurmada lahaayo noo imaan doonto aayaad badan oo tilmaamaya Qur'aan ahoo kusoo degay. Intaa waa marka dagaalkii xarbu fijaarka ahaa ee bayna Qurayshin wa Hawzaan dhex maray. Uma shahida sala allahu alayhi wasalam, wuxuu xaadiray xilfa alfuduul, xilfa alfuduul heshiiskii ahaayo linasrati lmadluum. Oo xilfa alfuduul maxaa loogu magacaabay? Qisadu waxay ahayd wuxuu uu xaadiray heshiiska xilfulfuduul la yidhaahda ee la kala saxiixday oo linusrati almadluum, midka laga gardaran yahay in loo gargaaro. Sababteedu waxay ahayd, waxaa dhacday xilfulfuduulka bisha Dilqicda, oo waxa weeye calaa ithri hadihi alxarbi ah, bisha dagaalkaas dabadiisa bishii Dilqicda markay dhacay oo xilfulfuduulki ah, shan qabiil oo qabiilada Quraysh ah, butuunta lafta iyo jifooyinka ay qabiilada Quraysh ka kooban tahay, oo Bani Hashim iyo Bani Mutalib iyo Bani Asad iyo Bani Zuhra iyo Bani Tamiim, shantaa qabiil oo butuunta usuusha qabiilada Quraysh ay ka kooban tahay ayaa waxaa dhaca heshiis uu dhex maray. Oo sababta heshiisku waa maxay? Nin reer Zabiid ah ayaa silca iyo beec iyo ganacsi la soo aaday magaalada Maka. Waxaa ka iibsaday Caasim, ninka la yidhahda Caasim ibnu Waa'il Isahmi baa ka iibsaday. Markuu ka qaatay ninkii Zabiidiga ahaa xoolihii oo dhan, ayuu waxa uu u diiday xaquu lahaa in uu siiyo, ama inuu xoolihii u celiyo, ama wuxuu kaga iibsaday in uu siiyo. Kadibna waxa weeye wuxuu u dhawaaqay reer Bani Cabdidaar buu u dhawaaqay. Waa reer Bani Cabdidaar waa ka cudur daarteen inay u gargaaraan. Reer Bani Makhzuum buu u cudur daartay, reer Bani Jamci buu u cudur daartay, reer Bani Sahm, reer Bani Cadi, qabaa'iladii meeshii degay buu nin walba qabiilkeedii, odageedii, dadkeedii buu tagaa waxaa in loo gargaaro oo loo nusreeyo. Caasim ibnu Waa'il waxa uu ku sameeyey ayay qabiiladii ka gaabsadeen. Markaasuu markii dambe Jabal Abi Qubays la yidhaahdo markaa Maka ku yaalla ayuu dhaladeeda intuu fuulay ayuu ashcaar badan oo gabaya uu tiriyey, ashcaar badan oo gabayuu tiriyey, isagoo u tirinaya dulmiga iyo waxyaabaha lagu sameeyey isagoo ka hadlaya. Bal arrintaa u fiirso, ninka Carabtuna waxay dhaqan aad u lahaayeen, ninku intuu dhawaaqo oo loo gargaari waayo dulmi aad iyo aad u weyn oo lagu sameeyo, waxa uu ka alifi jiray ashcaar taariikhda aan ka harin, oo qof walbaba hadhow waxa weye qisadeedu ay kusoo noqonayso oo xayaatadiisu ay u noqonayso in waxa weye dulmigaas iyo xayaatadaas iyo noloshaas ninkaasi loo gargaari waaye dhibaatada ku dhacday in ay ku noqonayso markaa xaalad aad iyo aad u adag, oo qof walbaba hadhow uu ka gubto ama loo ogaado Quraysh inay aad iyo aad loo dulmiyey. Buurtiibu inta isdul saaray gabay aad u dheer oo hadda aan ka garanayo: yaa aala Fihri lamadluumun bidaacatuhu bibatni Makata ta'aani daari wanafari wamuxrimun ashcatha lama yaqdi cumratahu ya lirijaali wa bayna alxijri walxajari ina alxaraama liman tamat karaamatuhu walxaraama bithawbi alfaajiri alqadari. Gabay saas u dheer oo ashcaar ah uu tiriyey, oo soo cumraystay oo xoolihiisi la yimid oo dagaal aanu u imaanin in lagu xadgudbo oo la baabiyo oo wax u gargaaro oo macnaha dhinaciisa istaagana u waayo, dulmigana la isugu nusreeyo ayuu u tiriyey, inay abtirsi iyo nasab Qurayshi halkaasi gelayso, meel xun ay kasoo jeedaan haddii ay arrinkaasi kusii daayaan. Markuu halkaa marayo oo gabayga uu ku dheeraaday, abyaadii gabarka uu tirinayo oo xaqiisa uu sheeganayo sida loo dulmiyey, ayaa Zubayr ibnu Cabdulmutalib baa adkaysan waaye ilaa uu aaday waxa weeye daartii Cabdullahi ibnu Judcaan, oo markaa ra'iis reer Bani Tamiim ka mid ah, oo afarta jifo ay ka kooban tahay qabiilada ee waxa weeye Quraysh, reer Bani Hashim iyo Bani Mutalib iyo Bani Asad iyo Bani Zuhra iyo Bani Tamiim. Qoladaa reer Bani Tamiim oo Cabdullahi ibnu Jadcaan oday u yahay daartiisii buu aaday. Markaase waxay ku taxaalufeen intuu intiiba u yeeray heshiis ay ku gaareen inaan Maka gudaheeda laga helin ruux madluum ah oo dadka dulmiya, ama cid banaankaa ka yimaado ama Maka gudaheeda ha yimaadee, inay heshiis saxiixdaan in loo gargaaro oo loo nusreeyo ilaa wixii dulmiga loo galay loo celiyo oo ay cid kastaa ku dhimatee. Heshiiskaasaa la kala saxiixday. Markuu daarti Cabdullahi ibnu Judcaan u yimid, lafihii iyo jifooyinkii Quraysh ayaa heshiiskaa gaartay. Markiiba waa baxeen heshiiska marka la saxiixday. Caas ibnu Waa'il Isahmi baa la aaday oo ninkii Zabiidiga ahaa dulmiyey Alaabtii iyo xaqii uu ka qaatay baa ninkii Zabiidiga ah looga soo qaaday oo la siiyey. Markii la siiyey, heshiiska noocaas ah ee kan madluumkaa loo gargaarayo, uma shahida xilfu lfuduul linusrati lmadluum, heshiiska ah ayuu rasuulku ka qayb galay adeeradii isagoo la socda. Ilaahayna subxaana wa tacaala markuu ku manaystay rasuulka risaaladii ayuu hadal ka yiri oo wuxuu yidhi: laqad shahidtu fi daari Cabdullahi bni Judcaan, waxaan xaadiray gurigii iyo daartii Cabdullahi bni Judcaan, xilfan ma uxibu ana lii bihi xumaru nicam walow iddacaa bihi fi lislaami la ajabt. Wuxuu yidhi heshiis waxaan ka qayb galay daartii Cabdullahi bni Judcaana aan macnaha kaga jacayl badanahay geela kiisa gudgududan, haddii la igu yeero hadda islaamka gudihiisana waan ajibi lahaa. Heshiis noocaas oo kaleo dulmiga in laga gilgisho oo madluumka loo hiiliyo, heshiis noocaas ay Qurayshi gaartay, heshiiskaasana ka qayb galay yuu leeyahy. Xilfi fuduulka waa kaa weye. Walama balaga sala allahu alayhi wasalam, markuu gaaray 25, 25 sano markuu gaaray, tazawaja Khadiija radia allahu canha. 25 sano markuu maraya, ilaa waxaan soo marnay 15 sano isagoo maraya, 25 sano marka uu marayo, walama balaga markuu gaaray sala allahu alay slam da'diisa 25, 25 sano ayuu tazawaja, waxa uu guursaday Khadiijata bintu Khuwaylid radia allahu canha. Oo guurka Khadiijo radia allahu canha zawjadiisa ah waxay ku timid rasuulka sala allahu alayhi waalihi wasalam. Khadiijo guurkeedu, Khadiija waxay ahayd bintu Khuwaylid radia allahu canha afdalu nisaai Quraysh, haweenkii Quraysh xilligaas la joogo haweenka ugu sharaf badnayd oo ugu xoolo badnayd oo haween taajirada oo maalqabeen bay ahayd. Maalkeeda waxaa mudaarabada la yidhahday samayn jirtayo, xoolaheeda intay qaado ayay ragga ganacsiga u dhiibi jirtay, markaasay Shaam la aadi jireen oo ganacsi ay u keeni jireen, markaasay faa'iidana ka siin jirtay, iyadana ay ka faa'idi jirtay, oo xoolihiina iyadaa leh, ragga xooggiisana way adeegsanaysay, oo intay kusoo shaqeeyaan xoolihiibaa faa'iidadii ay ka siin jirtay qayb. Iyadoo sidaas ay tahay oo ay ka taajirayso xoolihii sidaas ah ayaa loo ammaanay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo qaabka loogu ammaanay nebiga calayhi salaatu wasalaam Khadiijo waxaa weeye, rasuulkaa sala allahu alayhi waalihi wasalam waxaa lagu tilmaamay rasuulka sala allahu alayhi wasalam in uu xataa waxa weeye xilligii uu yaraa waxa weeye wuxuu odhan jiray rasuulka marka laga tilmaamayo oo tilmaamaha laga bixiyey: maa bacatha allahu nabiyan ilaa raca alghanam, nebi Ilaahay subxaana watacaala ma soo dirin ilaa ari raac buu ahaa. Asxaabtiisi baa waxaa yidhahdeen: wa anta, adiga xataa rasuulka allo? Nacam buu yidhi, kuntu arcaaha calaa qaraatiita liahli Maka. Wuxuu yidhi shilimaad iyo waxa weye qaraatiid iyo sunuud ayaan Maka ugu raaci jiray buu yidhi. Marka sidaasuu nabiga shaqadiisa hataa waxqabsigiisa uu ahaayo, intuu yaraa uu wax qaban jiray. Markuu intaa maraya rasuulka sala allahu alayhi wasalam ayaa markaa tijaaradiisii iyo amaanadiisii looga warramay Khadiijo, nebiga calayhi salaatu wasalaam sidqigiisii, akhlaaq wanaankiisii, waxyaabahaas oo dhan baa looga sheekeeyey nebiga iyo tijaaradiisii iyo ganacsigiisii. Markaasa waxay Khadiijo samaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam bay waxay u bandhigtay maalkeedii iyo xoolaheedii in uu la aado magaalada Madiina, maxaa yeelay ammaano iyo mucaamalo iyo sidqi iyo cafaaf iyo dhoorsoonaan ayaa loogu tilmaamay. Majaalaadka xayaadka oo dhan amiin baa loo bixiyey, Maxamedul Amiin bay markaa ugu yeerayeen carabtii meesha joogtay ee Qurayshi ay ugu yeeraysay. Laqabkaas isagoo haysto Khadiijo ay ka horshay xoolaheedii marka u bandhigtay nebigu inuu tijaare iyo ganacsi ula aado ardu Shaam, isaga ula aado si ugu soo ganacsado oo markaa ay faa'iidadii ay wadaagaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam alaab buu kusoo iibiyey, wuu sii iibiyey, ribix iyo tijaare aad iyo aad u weyn ayaa xoolaheedii ka soo baxay, barakada ay la socoto oo intii hore ay rag wax u diri jirto oo dhan aysan ka keenin. Kadibna markuu Maka kusoo laabtay oo amaanadii uu gutay ayaa guurkii waxa uu ku yimid Khadiija markay aragtay amaanadii iyo barakadii wax ay la wareerto caqliga iyo qalbiga uusan qaadan karin, oo qulaamkeedii Maysara ahaa oo oga sheekeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeye dabeecadihiisa iyo saaxiibtinimo wanaagiisa iyo waxa weeye khilaalka intuu la socday cuduubadiisa iyo dhoorsoonaantiisa iyo waxyaabo badan oo bacdu khawaariq alcaada ah oo wax badan uu wiilkii khalaamka ahaa Khadiijo oga warramay ayay marka Khadiijo waxay dareentay macnaha waxa la yidhaahda in ay marka gaayadii iyo yoolkii ay tiigsanaysay qofkii nolosheeda la wadaagi lahay in ay heshay, markaa ay ku kalsoonaan lahayd nolosheedii. Markaasay waxay u dirtay gabdho saaxiibadeed ka mid ah ayay nebiga u muujiyey raqbada Khadiija in ay doonayso zawaajka ah.
Nabiguna calayhi salaatu wasalaam marka loo bandhigay Khadiija oo xoolo lahayd, rabitaan guurna loo muujiyey, gabdhihii saaxiibada ay nebigu u tilmaameen, ayaa nebigu calayhi salatu uu raalli ku noqday. Kadibna adeeradii buu la hadlay in Khadiijo loo doono. Waa loo doonay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Camr ibnu Asad ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam u guuriyey, oo muxdar reer Bani Haashim oo dhan ay joogaan, odayaashii qabiilka oo dhan ay joogaan. Sidaaq iyo meher waxaa looga dhigay 20 qaalmood oo waxa weeye lo aha looga dhigay. Kadibna nebiga alayhi salam khudbadii iyo meherkii adeerkii Abu Taalib baa qaatay. Allah subxaana wa tacaala buu mahadiyey, wuu ammaanay. Kadibna sharafka iyo nasabka, fadliga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ammaantiis buu ka sheekeeyey. Kadibna caadiqii baa dhacay iyo sidaaqii baa dhacay. Zawaajka noocaas ah markuu Shaam ka soo noqday 2 bilood kabacdi weeye uu safarkii ka yimid rasuulka sala allahu alay wasalam. Markaasna 25 sano jiray. Sida aanu tilmaanay, Khadiijo waxay ahayd markaa da'deedu 40 sanay jirtay. Markuu nebigu 25 sana jiray, Khadiijo markaa 40 sanay jirtay sida saxa ah. Kadib waxayna ahayd mutazawija oo markaa ka hor rag bay soo guursatay. Catiiq ibnu Caadil Makhzumi ninka la yidhaahdo ayay soo guursato, wuu dhintay. Kadibna waxaa guursaday Abuhalat Ataymi ninka la yidhaahdo, oo markaa Khadiijo waxay u dhashay wiil bay u dhashay. Kadibna waxa weeye waxaa isku dayay Khadiija guurkeeda rag badan oo ru'asadii iyo madaxdii Quraysh ka mid ah, raggii caamka ah ee Quraysh ka sheeganaayo magac iyo makaane iyo boosba ka joogay ayaa Khadiijo isku dayay inay guursadaan oo way diiday, ilaa ay nebigu calayhi salaatu wasalaam ay ka jeclaatay oo guursatay. Kadibna markay nebiga guursatay way ku liibaantay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sacaado ay dadkii hore kuwa dambe oo dhanba waxa weeye kamanayaan ayaa Khadiijo Ilaahay subxaana watacaala ka siiya. Sharaf waxaa ugu filan Khadiijo, nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo maalin la joogo ayaa waxaa u yimid Jibriil. Markaasuu Jibriil wuxuu yidhi: "Khadiijo waxaad iga gaarsiisaa salaan Rabbigeed soo farayo, waxaana Alla uu u diyaariyey bayt waxa weeye qasab, macnaha dahabka la shiilay laga sameeyey, aanan waxa weeye welwel iyo murugo iyo walbahaar min aanan lahayn ayaa jannada loogu diyaariyey." Khadiijo waa zawjadiisii ugu horreysay, mana uusan guursan iyada ilaa ay ka dhimato, ilaa ay godka ka gasho nebigu ma uusan guursan. Owlaadiisoo dhan Ibrahim marka laga reebo oo Mariyatulqibtiya ay u dhashay mooye, inta kale sida Qaasim iyo Zaynaba iyo Ruqiya iyo Umu Kaltuum iyo Fatima iyo Cabdullahi, intaasoo dhan nebiga iyadaa u dhashay. Owlaadiisoo dhan nebiga Khadiija u dhashay markii Ibrahim laga reebo. Kadibna rasuulka sala allahu alayhi wasalam sidaasay markaa nubunawadiisa iyo guurka Khadiija uu ku yimid. Walamaa balaga 35, markuu 35 sana uu gaaray, ikhtalafat Qurayshun fi man yadacu alxajaru alaswad makaanahu, faxakama baynahum. Markuu 35 sano gaaray ayaa ikhtalafat Qurayshun, Quraysh ay iskhilaaftay, fi man yadacu alxajara alaswad, dhagaxa madow ee xajar alaswadka cidda dhigaysa, makaanahu, booskiisa, faxakama baynahum, wuuna kala xugmiyey markay iskhilaafeen Quraysh. Sababtu waxaa weeye, qiso waxaa dhacday 35 sano markuu marayo ayaa daad iyo waxa weeye aad u xoog badan ah oo jidaaradii Kacbada oo dhan jilciyey oo nugleeyey, oo awalna waxa weeye xariiq iyo dab ku dhacay markii hore ee reeb, macnaha dadkii Jurhamiyiintii ay deganaayeen ay la nuglaatay. Kadibna daadadkii iyo biyihii ay ku darsameen ayaa waxaa loo dhibgeliyey markaa inay Kacbada dhisaan. Kacbadii inay dunto oo ay dhacdo ayay ku dhowaatay, daadad ku dhacay iyo xariiq ku dhacay iyo dab ku dhacayo. Markaa kabacdi Quraysh waxay goosteen in marka Kacbada la dhiso, waxayna go'aansadeen in nafaqada Kacbada iyo waxa la gelinayo xoolo xalaala ay noqdaan. U fiirso marka, dadka waa dad jaahiliya. Waxay yidhahdeen Kacbada iyo beytka Allah subxaana wa tacaala haddii la duminayo waxaa loo baahan yahay xoolo xalaala oo nafaqa wanaagsan ah, ya inaanan la gelin mehrulbaqi waxaa la yidhahda gabadha jirkeeda ka ganacsato xoolaha ay shaqaysatay inaysan inaan la gelin, beeca ribada inaan la gelin, madlamada dadka la dhacay xoolihii laga soo dhacay iyo inaanan lagu sadaqaysan oo aan la bixinin. Waxaas o dhan waxay ka heebayseen ciqaabka Allah subxaana wa tacaala iyo hadmigiisa. Markii Kacbadu ay inay dumiyaan oo xoolihii iyo nafaqadeeda lasoo aruuriyey ayaa Waliid ibnu Mugiira odaga la yidhaahdo markaa ayaa wuxuu yidhi: "Ina Allaha laa yuhliku lmuslixiin." Markaa kabacdi ayuu Kacbadii dhagax ku bilaabay, macnaha inuu dumiyo garweynkiisa markuu qaatay. Dadkii kalaa raacay iyo qabiiladii kale. Markay qawaacidu Ibrahim waid yarfac aayadda Qur-aanku kusoo aroortay ay marayaan ayay kadib waxay bilaabeen inay dhisaan. Qabiilo walbaba.
Jus mucayana iyo qayb mucayana la siiyey. Kadibna waxa weye dhagaxaantii baa garbaha lagu soo qaadaya. Rasuulkuna dadkaasuu ka mid ahaa, adeerkii Cabaas buu la socday isagoo dhagaxii Kacbada lagu dhisayay soo daldalaya. Wuu ka qayb galay marka laleeyahay. Marka waxa weeye Kacbada dhisitaankeeda sidaa u socota ayaa waxaa dhacday, waxaana marka injineer ka ahaa ninkii Baaquum la dhihi jiray oo reer Ruum ahaa ayaa Kacbada injineer ka ahaa. Marka waxaa yaraatay Kacbadii oo la dhisayo nafaqadii wanaagsanayd ee la yidhi Kacbada ha lagu dhiso in lagu dhammaystiro ayaa qawaaciddii gaari weysay. Markaas waxay ka saareen 6 dhudhun in gaaraysa dhinaca shimaalka, oo hadda waad aragteen oo meesha waxa Kacbada intay dhisan tahay inta yaree gaaban ee wareega ah, intaasi intii hore Kacbada dhisneed bay ka mid ahayd, laakiin Quraysh bay ka gaabatay nafaqadoodii. Oo hadda waa meesha Kacbada meydka iyo la dhigo ama Sudaysi uu istaago oo ma dhex galo. Hadda inta yarta ee dhisan, inta madow ee dhisan, inta yarta ee dhagaxa wareega ama dadka xajiyey marka ay tawaafayaan Kacbada, inta yarta ee gaaban ee qofka jilibkiisa gaaraysa oo bulkeetiga ku dhisan yahay, intaasa nafaqadooda ka gaabatay, intaasna Kacbaday ka mid tahay. Oo sidaasa marka aan loo dhisin 4 dhudhun 6 dhudhun iyay gaaraysaa dhinaca shimaalka ah. Gidaar gaaban iyo derbi gaaban baa laga sameeyey. Markii dhismihii oo mawdicii ay soo dhameeyeen oo meesha Xajaral Asadka uu marayo, ayaa nin walba oo oday ka mida ugaasyadii kaaba qabiiladii wuxuu jeclaystay asaga in lagu sharfo uu dhigo. Markaasaa nin walba uu diiday, wuxuu yidhi qaadan maysid. Khisaam iyo dood adag oo 4 maalmood arrinkaa uu la taagnaaday cidda ama 5 maalmood Xajaral Aswadka cidda booskiisa ku celin lahayd. Ikhtalafat Qurayshun fi man yadacu alxajar alaswad. Sababtiisu waa sidaa. Marka isku khilaafka ay isku khilaafeen Xajarul Aswadka cidda dhigayso, nebigaa xugmiyey faxakama baynahum laleeyahay. Sababtu waxay ahayd markay 4 maalmood iyo 5 maalmood socotay oo ay ku dhowaatayba xarbi daami oo inay isu gacan qaadaan ay ku dhowaatay, ayaa ninka la yidhahdaa Abaa Umayat Almakhzumi, Abaa Umaya ibnu Muqiira Almakhzumi, odaga la yidhaahdo oo nin caqli badan ah oo xikmad badan ah oo ninka ugu da'weynaa Quraysh markaa ahaa, ayaa ra'yi soo bandhigay. Wuxuu yidhi in uu na kala xugmiyo ruuxa ugu horreeya albaabka ka soo gala Kacbada, masjidka albaabkiisa cidda ka soo gasho oo ugu horreeya hana kala saaro. Wayna wada aqbaleen, wayna ku heshiiyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala qadarkiisa iyo qadihiisa, ciddii ugu horreysay qaraarka iyo go'aanka markay qaateen albaabka ka soo gala rasuulkuu noqday sala allahu calayhi wasalam. Markaasay markiiba la dhawaaqeen oo waxay yidhaahdeen raalli baan ku nahay, raalli baan ku nahay, hada alamiinu radaynaahu, hada Muxamedun. Saasi kulligood la wada dhawaaqeen. Markii uu nebigu u yimid ayaa khabarkii looga warramay oo Kacba in macnaha heshiis lagu gaaray cidda ugu horreysa Kacbada soo gasho. Markaasuu rasuulku haddaad go'aanka ku gaarteen, meeshiibuu go'iisii garabka u saarnaabuu dhulka dhigay oo uu fidiyey. Markaasuu Xajarul Aswadkii dhagaxii madooba uu saaray. Kadibna wuxuu yidhi qof walbo qabiiladii mas-uulka ka ahaa daraf ha ka qabto. Sidaas qabaa'ilkii oo dhan iyagoo daraf maradii ka hayo oo kor intay u qaadeen meeshii Xajarul Aswad booskii la dhigayo ayuu nebigu gacantiisa intuu ku qabtay buu meeshii dhigay. Warkaasoo waxay ahayd caqli uu ku kala gooyey oo uu ku kala saaray oo meeshaa markay da'diisu ay maraysay rasuulka sala allahu alayhi wasalam 35 sano. Lama balaga sala allahu alayhi wasalam 38, 38 sano markuu gaaray nebigu, taraadafad waxaa iskaga daba yimid caleyhi dushiisa calaamaatu nubuwatihi, calaamadnimadii iyo calaamooyinkii iyo tilmaamihii nebinimadiisa muujinaya. Wa taxadatha biha ruhbaan walkuhaan, oo ay ku sheekeystaan calaamada nebinimada dadkii ruhbaanta ahaa ee suufiyada ahaa iska cibaadaysan jiray iyo dadkii kuhaanta ee faalfaaliye iyo dadka wax sheega ay ka sheekeeyaan. Oo sababtu waxa weeye calaamaad badan baa muuqatay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam bicsadiisa iyo soo saaritaankiisa ka hor ka muuqatay, oo tilmaamo badan oo calaamaad oo mucjizaad badan ah. Walama balaga sala allahu alayhi wasalam 39, soddon iyo macnaha 9 sano markuu gaaray, xubiba waxaa la jeclaysiiyey ilayhi alkhalwatu, khalwo iyo gooni noqosho dadka uu ka gooni noqdaa la jeclaysiiyey. Fa kaana yakhluu, wuxuu ahaa mid ku cidlaysta oo ku gooni noqda bigaari Xiraa, meesha la yidhahdo godka Gaari Xiraa, shahri Ramadaan, bisha Ramadaan oo dhan halkaasuu geli jiray oo ku gooni noqon jiray. Yataxanafu fiihi, si ugu cibaadaysto Ilahay subxaana watacala ka ugu cibaadaysto. Sababta muqadamaadka iyo bishaarooyinka sacaadada waxay ahayd bidaayada waxyigiisa rasuulka sala allahu alayhi waali wasalam. Sababaha waxay ahayd waxa uu arkay inuu rasuulka sala allahu alayhi wasalam shuqada iyo fikriga iyo waxyaabaha waxa u muuqday Quraysh waxa ay ku nool yihiin iyo sanabyaday caabudayaan iyo dhibaatada haysato ayaa rasuulka sal alla alay qalaq badan u qabtay, iyo shaqaawada iyo fasaadka ay ku sugan yihiin. Markaasuu ka gooni noqday waxyaabaha xumaanta ay ku jiraan, khalwadiisa gooni uu u noqday si u fikiro sabiil Uu macnaha ku badbaadinayo ayagii oo uu ka macnaha arrinkan iyo dhibaatada in ku noqoto. Qalaqaas uu qaba rasuulka sala allahu alayhi wasalam iyo raqbada ayaa u xoog badnaatay ilaa waxa weeye macnaha markaa xaaladiisu halkaa ay marayso, inqitaac uu ku dhacay oo qaarulxiraa intuu galay isagoo iskaga cibaadaysanaya baqaayaadkii diintii Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Sana waxa weeye sanad walbana waxa weye bil buu ka galaa oo bisha Ramadaana. Markay u dhammaato tamaamkiisa bishaasi ayuu soo gadoomaa, subaxii maka yimaadaa, Kacbaduu ku tawaafaa, ka bacdi haddana daartiisa intuu sahay qaato ayuu iskaga noqdaa. 3 sano saa ku jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka rasuulka sala allahu alayhi wasalam wa qabla mabcathihi, intaan lasoo saarin ka hor, bisittati ashhurin, 6 bilood, kaana waxyuhu, waxyigiisu, manaaman, hurdo ugu imaan jiray. Waxyiga u imaanaya loo waxyoonaya hurda ugu imaanaya. Wa kaana wuxuu ahaa laa yaraa midaan arag ru'yaa riyo ilaa jaa'ad, way u imaanaysa, misla falaqi subxi, dhambalanka waaga subax su u dhambamlo iftiinkiisa usoo baxo, sidaasoo kale uu arkayay riyadu ku riyooday. Oo taa Caaisha noo tilmaamayso, waa tii Bukhaari kusoo aroortay: awalu maa budi'a bihi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam min alwaxyi, waxa ugu horreeya rasuulka lagu bilaabay waxyiga, alru'ya asaalixa, ru'ya saalixa oo wanaagsana, fi nawmi, hurdada. Fa kaana wuxuu laa yaraa ru'yan, riyo ma arko, ilaa jaa'at mithla falaqi subx, waxa weeye waaga dilaaciisa oo kale ugu imaanay, sida uu iftiimayo, sida uu arkayo. Uma xubiba ilayhi alkhalaa, cilada iyo gooni noqoshada la jeclaysiiye. Wa kana yakhlu bigaari Xiraa fayataxanasu ay yatacabadu fi layaali dawaati alcadad qabla an yanzica ila ahlihi wayatazawadu lidalika, uma yarjicu ila Khadiija fayatazawadu limithliha xataa jaa alxaqu wahuwa fi gaari Xira. Isagoo sidaa intuu cibaadaysto, sahaydiisa qaato, ku noqdo oo xaaladaa ku jiro, ayaa markaa malagii u yimid oo nooga bilaabanayso markaa qisada taariikhda min bacthati ila alhijrati, halkaa ay nooga bilaaban doonto caawa insha allahu tacaala. Tilmaamaha aanu tilmaamnay oo xoogaa muqadamada ay naga qaadatay casharkeennu, waxaanu soo tilmaanay nebiga oo dhashay iyo isagoo waxa weeye 40 sano soo gaaray. 40 sano ilaa hijrada laga gaaro ayaanu sii qaadan doonaa, saasaanu ku wadaynaa, sanad sanadkaasaanu u tilmaamaynaa si loo macnaha dadku ay u fahmaan. Casharkeenana caawa intaasuu ku egyahay. Wajazakum allahu khayr aljaza, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.